Galmiyo John baa buu sitaa ka hor isagoo Af Soomaali ku
Waxaa la mariyaa dembi aad iyo aad, waxa la mariyaa ciqaab aad iyo aad u culus, iyadoo kuwa kale loo dirayo digniin inaanay mar dambe ku dhicin oo aanu qof kale samayn karin ayaa la mariyaa. Marka sidan aad moodaysaan waxbaa la iska sii daynaya inaad adduunyadu saa dowladnimadu ma shaqayso iyo dad baa la raali gelinaya iyo waxaa. Arrinta ugu dambeysa aan kusoo koobaya waxa weeyaan dowladnimadeena iyo qabiilka. Dowladnimadeena niyo waxay qabiilku waa way of life, waa waxaynu kumanaan sannadood kusoo noolayn, wax maalin laga tegi karaya maaha. Laakiin dowladnimada waxa lagu adkeeyaa waa in markay qabiilka wax lagaga tagaa markay dowladnimadu dhisanto, hay-adaha dowladda oo la awoodeeyo, opportunities dadka loo abuuro, fursadaha wadankoo dadku loo siman yahay. Hadduu maanta qof waliba imtixaankiisa intuu galo uu aqoontiisa meel ku tegayo, shaqo ku helayo, dee sultaanna looma baahnayn, caaqilnana looma baahnayn, qabiilkuna muu xoogeysteen. Haddama garatay dadkan shaashadaha taagan ele inankeygii baa lasoo eriyey, inanteydii baa lasoo eriyeyna lama arkeen. Qofku qabiilkuna waa caymiska keliya ay dadkani haystaan iyo qabyaaladani. Haddii markaa waxaa loo baahan yahay inaad alternative la timaado, maxaad ku bedelaysaa? Qabiilkaa laga tago macquul maaha, maxaad ku bedelaysaa? Midda kale, qabyaaladan qabiilkani wax badan oo wanaagsan buu leeyahay. Wixii wanaagsana uu leeyahay waa identitygeeni, wixii wanaagsana uu leeyahay waa inaynu haysano. Inta dhibaatada kuwaa horumarkeena iyo dowladnimadeenna kuwaas inaynu sidaynu uga bixi lahayn ka fikirno weeyaan. Kagamana bixi karno inaynu dadka la yidhaahdo dadku iska daaya, dadku iska daaya. Waa laba shay uun, waa in la helo dadku waxay kaga maarmaan.
Qabiilka maaha, waa qabyaaladda waxa dhibaatada wada.
Ha, even dee qabyaaladda laftirkeeda wax lagaga maarmo. Habe uma odhan karo qabyaaladii iska daaya, innagaan dadkii waxay kaga maarmaan u keenin alternative. Imika miyaad aragtay qof taajir oo ladan oo qabyaalad ka sheekaynaya? Qofku markuu lacag helo, qabiilku iyagaa qabyaalad u sheegtay, isagu ma sheegto. Qofku markuu isku filaado qabiilka ma daba ortay, qabiilku iyagaa daba orta oo iyagaa ku sheeganaya oo odhanaya caabigaasi qolkaaga waa qolka yagii, ya waa qolkii Baadaraxmaanta la odhanaya. Laakiin adigu haddaad iska miskiin tahay, cidina dee kuma xisaabsan mayso. Baadaraxmaan xisaabtuba uguma jirtid. Marka qabyaaladdu simply
Caawa dagaal buu wadaa ka war.
Iyada oo dadku maaragtay waa dee tusaalaha ugu fiican. Marka arrintaas waa taa joornaalo badan badan baa qorayay. Ilaa Russia Today baan maanta arkayo leh Imaaraadka Somaliland aqoonsanaya. Jaraa'ido badan baa Somaliland aada uga hadlaya. Nimankii Masaarida ahaa aad bay iyaguna imika u calaacalayaan oo leeyihin fursadda Somaliland waynu luminay. De waxaasoo dhan baa ayaa jira. Marka Somaliland khayr baa usoo socda, laakiin kolleyba dadkeenu ma bisla. Bisayl badan baynu u baahannahay, inaynu fakriga ka baxnaynu u baahannahay. Dadkanina dad isnecebna maaha. Waxaan isku keendirayaa waa irsaaqad yaraan. Wuxuu yidhi afgaranwaaga dhexdoodu waa irsaaqad yaraan. Dadkan afgaranwaaga dhexdoodu waa irsaaqad yaraanuun. Irsaaqadana waa kordhaysaa, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Waan baahanay, baktiga looma cuno, waddanka la ilaashado. Ictisaamkii godadkay kasoo bixi doonaan waa arki doontaan. Nimankii basaasiinta ahaa ee cimaamadaha sitay waa soo bixi doonaan. Islaamo dhaqameedyadii waa soo bixi doonaan. Hadduu eebba idankeeda leeyahay, dee you name it, boqolaal nooc baa oo weji, iyadoo intaas oo wejilabay imarka soo baxaysa. Marka aad baan idin salaamaya.
Malaanaa ku xiga.
May Morrison waxa ka M14 M14.
M14 anaa ka soo horreeyay.
War kelmad baa qaadanaya MO sug, anigu waa degaya, waa seexanaya.
War saacad iyo badh baanu sugayna, miyaad Ilaahay garanayniyo? Saacad iyo badh baan sugay.
Mee kelmadda
Wallahi aniguna saacadii bar baan sugay.
Morrison ma isaga kaa soo horreeyay wallaahi Mudgal Morrison isaga kaa soo horreeyay.
Anigu waxaan u aamusnaa wallahi, maasha Allah, waxaan saa inta umuur qaato.
War bal waaye ku soconaa kugu xiga.
Intaasaan isu gaabinay.
Caabi one word buu ku hadlayaa, wankiisa weerartay.
Waayo si caabi
Caabi muurka ku jiro ha sugo.
Ku soco. Emow, ku soco, ku soco, ku soco Emow.
Saacadii bar baan
War ma anigu waan isku ballaarinaya, qaadanayo waa haddaad degdegsanay.
War maya, anigu idinka sii tegayaa. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa jira kole dee rag ka xanaaqa marwo iyo mudanayaal, raggii iga dambeeya oo kelmaddaa isticmaalina, rag ka xanaaqaa jira.
Oo Waayo marwe iyo mudanayaal maxaa looga xanaaqaya?
Ha, rag ka xanaaqaa jira. Markaa dhibaato lama doonayo. Waxaad tidhaa ama salaamu calaykum ama dadka waa idin salaamaya. Intaa marka intaa ku dhaafo.
Maxaan iska ilaalina? Hadda ku celi, ku celi. Maxaa laga xanaaqaa?
Ya.
Maxaan iska ilaalinaa?
Marwo iyo mudanayaal.
Marwiya mudan.
Oo maxaan idhahdaa meesha miinaa taalde?
Wala caab caawa war buu keenay caabi caawa.
Marka taasi waa taa.
Isagaa ka xanaaqo, wuxuu doonaya inaad tidhaahdo mudanayaal oo marwooyinka ka reebto.
Isku keentay.
Waxbaa caawa la isu dul raacayaa.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Kuwii la sheegay waxba miina ku joogsan mayne.
Dhantii way maqlaysa. Intaa ka bacdi
Hey, bro. I'm from what's it called?
Unima agoon baa lahaynaan aniga maxaa waxaan igu beego horta ilaa qiyaam dadka miyaa ka nasiib xumaynaa?
Ku soco, kuwii la sheegay oo wallahi salaantaada ku dhintayba.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta maasha Allah ha guuleysato. Waa qol caqli ku salaysan, doodihiisuna ay meelo sare yihiin. Sida xaqiiqda ah maraanu la garanno iyo maraanu la jaan qaadi.
Walaa habeenka Habeenka caqligu yimaado waa habeenka lacagtu timaadee, ku soco.
Saasa waa waliba kal buu leeyahay.
Haye, Ilaahay naxariisto
Mara marka maraanu la
Marka wax lagu dhiibaad wax garataayo.
abwaankii weynaayo Sooraan
Ayadoo ilaah u nasoora u naxariis, ilaah u naxariis.
Haye.
Markaad wax lagu dhiibaad wax garato marna wax
Hade waa sida way xaalku ee ku soco.
Ha marka horta wuxuu yidhi Faarax Nuur, ilaaha u naxariistee, haddaan Arab waxaa yeelayo waana kala quustay sidii aan ka wada weynaha wax ugu sheegay warsooyna dantay waa riyaa igu wanaag maaha. Maraynu la garan weyno iyo maraynu la garannaba, horta way noogu dulqaadataa, way mahadsan tahay. Intaa kabacdi dee dhalinyaro badan oo akhyaara baa hadashay. Kolley hadal anigu meelaan magaranaysa ka abaaro oo naflihi ma hadhin. Sideedabana hadalku waa war iyo faallo. Waxaan xoojinayaa anigu qodobada midnimada dadka iyo waxweyn isku duubnidooda halkan laga sii daayay ee ku saabsan xaaladaha aynu hadda wajahayno, xaaladahaasoo cadowgeenu uu aad iyo aad u fara badan yahay, xooggana uu isugu geydinayo isku dayga ugu dambeeya ee ah bal inuu marun Somaliland gudubtay markaas in la gujiyo. Hadday dowladda noqoto, hadday ururo noqoto, hadday qabiila noqoto, hadday jabhada noqoto, hadday qofof noqoto, waxa weeyaanay sida jinac duulaanka ayaa aynu filaynaa in magaranaysa ayay weerar ba'an laynoogu soo qaado. Weerarkaasoo mid media ah, mid isku dira, mid kala furfura, mid dhaqaalo ah, mid af iyo adinba leh, mid military ah, mid waxa weeyaan basaasnimo ah, mid sawir xumayna. Maadaama sumcad iyo nabadgelyo aynu ka iibinayno adduunka oo waxa weeyaan hadda aynu globally aynu noqonay famous, sawirka laftiisa dad baa ka dagaalamaya oo waqtigooda u huray inay sawir khaldan inaga gudbiyaan. Haddaa aragtaan baraha bulshada, gaar ahaan barta la yidhaaho X-ka ama Twitterka la odhan jiray, nimankii madaxda ahaa ee waxa weeyaane ama khubarada ahaa ee reer Imaaraat tusaale ahaan ee wiigadii u dambeeyey qaadaadhigay qadiyadda Somaliland, riblaygooda inta qof waxa weeyaane ka xuna ee aan wuxuu kugu haysto iyo wuxuu ma garanaysaa ee Somaliland ku diidan yahay aan isaga laftiisu ma yaqaan, laakiin waa lagu ababiyey oo aqoon xumo, colaad, naxli, cuqdad. Marka way hawlo way badan yihiin. Haddii waxa weeyaan 900 oo ictiraaf aynu helo asaynaan isku duubnayn oo waxa weeyaan aynaan meel wada jeedin ama inagu aynu isu quurinayno, waa roob bacaad helay weeyaan ama waa hal godloon oon hadhuub haysan weeyaan. Ictiraafka weelkaad u dhigan lahayd waa isku duubnidaada, waa midnimadaada, waxa weeyaan isku kalsoonida. Inagu haddii aynu kala shaki qabno oo midba mid au ka shakisan yahay ama waxa weeyaan aan la is aaminayn, bulshadaabaan ka hadlaya. Waxa weeyaan xukuumadda lafteedana waynu ka khakhaayirayna oo xukuumadda ay naga khakhaayirayso, waxaynuba khakhaayir bay noqon doonaan ugu dambeynta. Marka waxaa tusaale inoogu filan caawa oo kale halkan baynu fadhinay, 400 oo qof baynu ahayn, war yarun baa laynagu soo dhex tuuray, waynu wada weysiisin. Waxaa loo baahan yahay sideedaba marka wararku way soo badan doonaan kutrikuteenka ama propaganda ah ee laynagu kala dilaya ama laysugu keendirayaa, markay isugu inagu soo dhacaan warku aynu procedure xaqiijina marino, waa inaynu waxa weeyaanay dee degdeg waa camal shaytaani inayna magaranaysa xamaasadda iyo caadifadda iyo laablakaca judhiba. Taas way inoo daran tahay. Intaas waa waanada. Haddaynu xagga wararka u gudubno, kolley adduunka waqti xaadirka kan ictiraafyada iyo waxa intaynaan kuma milmin, sawirkaa ka weyn baa jira. Adduunku wuxuu u guurayaa siyaasad cusub, waxaanu ka soo guurayaa siyaasad hore. Dad badan oo waxa weeyaan ina haysta ama innaga inaga midaba ayaan qaabka u fahamsanayn hawsha. Marxalkan cusub ee loo guurayo, Ilaahay mahadii, Somaliland meelaha ugu muhiimsan bay kaga jirtaa. Taasaa keenaysa in dalal badan oo waxa weeyaanay maanta hadday dhul noqoto iyo hadday dowladnimo noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday military noqoto, dhinac kasta inagaga horreeya, haddana dantu ay horteenna ku soo rido ee waxa weeyaan cagaheena haysta ay jiraan. Taasi waa xaqiiq qaata.
Haddii aa deriskeena eegtaan, haddii aa waxa weeyaan regionka iyo maxaan ku dhahay aa eegtaanba surroundingkeena, arrintaas way jirtaa. Mid waan idinka digayaa oo waxa weeyaanay qof Soomaali ah oo aa siyaasad kala tashataan, mar hadduu af Soomaaliba ku hadlo, siyaasad haddaa kala tashataan, waxa weeyaan raadkiina baad dib u raacdeen, waa idinku gaf, sida uu ninka Dr. Muumin idiin sheegay. Hadda waxaynu wada hadlaynaa waa dowlado waaweyn. Capacitygeena iyo maskaxdeenu way ka kobacday goortii Soomaali lagala hadli jiray. Waxaan oo kale qofka Soomaaliga ahi waxaanaynu ka sheekaynayno maba fahmaya inaynu diintii ka baxnay baabuu haystaa oo waa qof ma garanaysaa ubayar sito oo iska dee xerow ah oo allow sahla weeyaan. Dalka Ethiopia oo kale tusaale ahaan fariin buu inoo soo diray. Fariintaas maadaama aynu dad af Soomaali ku hadlanahay, af Soomaali buu inoogu soo dhiibay fariintaas. Fariintaas waxay ka socotay xisbiga Prosperity Party ama PP xisbiga la yidhaahdo dalka maamula, uu hogaamiyo Abiy Axmed, xubinna uu ka yahay Mustafa Cagjar. Maadaama uu nin Soomaaliya yahay, isagaa fariinta lainoo soo faray. Waxay ka dhignayd taageero, waxay ka dhignayd soo dhoweyn, waxay ka dhignayd isgedi ama isbedelka siyaasadda adduunka ku yimi oo isaga laftiisa waa Abiy Axmed iyo Itoobiyaba aan ixsaan iyo wanaag midna ka ahayn, baahida marxalkan cusub ee uu keenay waxa weeyaan ay ku qasbanaatay sankana uga tullaatay inay in hoos timaado, let alone qof yaroo Soomaaliya oo kasii hooseeyana inaad kaba fekertid. Kolley waxaa ogtihiin meeshan Imaaraadka la yidhaahaa way ka weyn tahay hal dal. Waa meesha siyaasaddii galbeedka ee bariga dhexe lagu karkarinayey, waa halka lagu jaangoynayey. Hawsha halkaa imika ku karaysaa waa hawl aad iyo aad u qoto dheer, saameyn bay yeelan doontaa. Hadba qaabkaynu iyo feejignaantaynu ku galno ayuun baynu midhaheedana ku guran doonaa. Caawadan oo aynu wada hadlayno, shapingka ama reformingka socda, waa ogeydeen dalka Imaaraadku wuxuu ka baxay ururkii shidaal iibinta ama shidaal dhoofinta ku bahoobay ee OPEC la odhan jiray. Caawadana wuxuu ka baxay AWAPEC mid la dhaho oo isla ururka shidaal iibinta ahee dalalka Carbeeda dalladaasa, taasoo loo arko waxa weeyaan loolankii marxaladii hore ama siyaasadii hore iyo siyaasadan cusub iyo facekan cusub ee loo guuray oo ishirdiyaya. Kolley inagu dee faceka cusub baynu ka qaybnahay. Jugu way nagu imanaysaa mar walba, sidaynu uga soo doogaynaa ama uga soo gudbaynaana waa sida aan hadda idiin sheegay. Ugu dambeyn, qodobka khuseeya maxaabiista. Horta dowlad waxaa lagula noolaadaa 100%na lama aamino, 100%na lagama aamin baxo. Dowladda haddaad isu dhiibtana meel xun baad ku dambaysaa, haddaad bannaanka iska taagtidna meel xun baad ku dambaysaa. Laakiin dowladda sidii awr reeray ah oo laakiin yaraa dadcuna oo xilli awqooqanyay ku jira ood hoggaanka u wado ayaa ilaa isaga layskaga ilaa jidka layskaga eega. Haddii waxa weeyaan arrinta maxaabiista ah bulshadu waxay saluugto ama wax ma garanaysaa aan u cuntamin ama wax badqabkeedu aanu ku jirin, dowladda lafteedu way ismashqacaysaa. Rag waa lama maleeyaan, dadku way mashqacaysaa, dareenkooda kolba tijaaba laga qaadanaya. Waxay nagu qalaba oo laakiin dee sugan oo xoga haddaynu helno. Hadal bare bulsho oo qura anigu soo jeedin maayo, laakiin xitaa banaanbaxyo gilgila magaalooyinka ayaan ku baaqaya. Waa goortuu xaqiiq noqdo, waa goortay arrintuna arrin qalban noqoto. Sidoo kale kama kalsooni baxayno, waxa weeyaan howlaha inuu igmana waynu ku monitor garaynaa ama inaynu ku ilaalino way fiican tahay. Ka badbadiska iyo waxa weeyaan go'a oo laysu tuuraana ama kicinta dadweynaha ee aan xogta ku salaysnayna waan cambaaraynaya, waana ka digaya, soona dhammayn waayo absolute. Arrinta maxaabiista anigu qaabkan u arkaa qaab Cimraan baa la yidhahaa. Ma taqaanaan qaab Cimraan? Waa qodob cusub caawa baxay. Qaab Cimraanku waxa weeye dowladdu waxay laabta ka jeclayd ayna samayn karin, haddaad u samaysid Ilaahay ha ku asturo weeye. Marka ninkii qaab Cimraan waxa weeyaan ay howlaha ku geli karo si yar reer magaalnimo oo farshaxanimo ah u qaab cimraame. Haddaanad qaab Cimraan samayn karayn, dee inaad foqa bararay ha noola iman ila dowladdu kula dhumayso oo dadka qafaaleen nagala tagnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Ku celi halkaas, way dhaaftay. Mikood Cibraan baa soo baxay.
Aan wallahi saasuu ku wacantahay daa sidaa uu asturay bay ku fiican.
Qaab Cimraan weeye, ka dhac magaalo alla yidhi.
Haynagu Fatashina.
Maya. Maya, magaca aynu yaro qurxino, kaarta Cibraan.
War ma qaadan karaa? War ma qaadan karaa?
Haddaa kaarta Cimraan ka dhigaysan waa meeshii.
War 2 saacadood baan qolka saaranay, mad qaadan karaa?
War dee bal aqoon-yahanka dee Morrison sii daaye, bal aqoon-yahan ku soco.
Laakiin aqoonyahanku wuxuu balaayo ku dhigay Facebook intuu soo dhex maro buu intaa warkaaga dhigaya wixii habraha huwantu soo dhigayay.
Madaxweynaha adigu la hadal. Maya, madaxweynuhu la hadlaa, isagu uu la hadlaa isaga adigu adigu foonka xogayaha.
Bal waa ku salaamay horta Doctor
Wallay ka tahay qof baal qof TikTok joogo oo aniga mooyaane la hadla madaxweynaha ma jiro, ninna taa ka dhegeysan.
Dee Adigu xoghayntaad la hadashaa, isagu madaxweynuhu taasu la hadlaa.
Caawa madaxweynihii baa iga qabtay niyow xoghayntu habeen xalay bay ahayd.
War dee madaxweynuhu u dhegeysta akoonka Arka gacan libaax baa la yidhaha, madaxweynaha hoos ku fadhiya ee ka dhac.
Hadalku miyuu ku dhaafay?
Ma markaan qaadanayaba ayaad Muuminow sawdigii.
Ma arka gacan libaax baa la yidhaahdaa Morris miya?
Maya, aarka gacan libaax 1 2 12 waa madaxweynaha la socda.
Soco ku soco.
Haa, horta dhammaantiin waa dhammaantiin waa
Tan tiri waxaan tan TJ6 taa tii caytami jirtay miyaan ahayn? Naa tii caytami jirtay miyaadan ahayn ee qolka furata? Ya hadal bal. Orod qolalkaad ka soo qunuudi jirtay qaba. Anu qofka qunuuday caytama waa necebay. Ilaahay dartii baan ku nacaaba. Orod qolalkii hoosta ka soo xidho xagga
Haa, horta horta waa idin salaamay. Caawa wax badan baan qolka saarnaa laba
Midda kale M M M M M M M 14 o dadkan dee lambarkaa berigii ku xidheen ka fura lambarkii ila lambarkii.
Oo akoonkii hore waa baan uga guura, maxay baase soo raaceen?
Lambarkan dadku weli lambarkii way sitaane. Wixii bal ka furo, mid kale siiya imika. Koodh cusub siiya, koodhkii hore weli sitaan. Ku soco, Morisow.
Haa, bal horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Horta dadkan in la heshiiyey ma u sheegteen iyo inay inay dowladdii kursiga ku fadhiyaan?
Horta Muuminow Muuminow markii horena waa daaranaysay.
Wallaahi maya, halkii baan kaga imaanaa soo tumbaraace oo ku noqon doonaa bareebada inoo wada.
Dee war miyaad hadlin caawa dhan m maxaa khaldan dee? Dee naga xishooda.
Wade ka aamusa, wade aqoonyahanka ka aamusa horta, maxaa idinka sii ah?
Naga xishooda dee ilaa wallahi 2 saacadood baan saarnaa caawa waxaan
Hadda Wallahi waa ninka Hargeysa idinku haya Garxajisow.
Qolkan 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 waxaan idhi bal caawa tijaabiyo.
Haddii kale gebigiin maynu idinsoo horkufi. Ku soco, ku soco.
Dadkii aan wada nimi way wada degeen, way wada hadleen. Qaar baa laba mar hadday doonaan hadleen.
Maya, ku soco, ku soco.
Muuminkaas.
Morisow, dad xunxunaad Hargeysa keentay baaba ku cidhiidhaye.
Mee horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley dee maxaa yeelay sida warbaahinta caalamka oo dhan iyo xogihii ugu dambeeyey iyo maxaa yeelay dee xogaanu haynee sugan. Horta Somaliland dalal fara badan baa aqoonsanaya. Idinku dal quro Imaaraad unbaa ka sheekeynaysaane. Somaliland dalal badan baa aqoonsanaya.
Morisow horta horta Morisow, Philippine ma ku jirtaa wadamadan inay aqoonsanaya?
Aqoonsiga baba iikaadi, horta iikaadi. Aqoonsigeedana maxaa lagu beegayaa? Caawan dheydkeedii sii sheegaynaa. 15 May baa lagu beegayaa, maalinta Xasan Sheekh ka dhacayso. Magar maalinta Xasan Sheekh ka dhacayso si uu madax wareer u qaado, uu jaha wareer u qaado, ma garat yaa ayaa aqoonsigana lagu beegayaa. Dheygaasaa lagu beegayaa. Meel kusii wada qorta, buugaagta sii wada xareysta, dheydkaa kusii wada rajistar garaysta, buuqiyo qayladana yareeya. Arrinta
War horta Morisow, horta Xasan Sheekh dee sheekadan waxbuu ka ogayo, qayb buu ka yahay. Horta Xasan maxaad ugu wareegaalaysataan? Xasan dee kor uga baxa. Xasan sheekadan
Xasan waa laandheere ee waanay fahansanayn dadku.
isagaa ku dhuftay Shaambada niyow, dadkiina waxba ma ogdin.
Ha, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Taas ha taas horta taasaan halkaas uga tegey. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii imika uu Imaaraadku tegey, afar dal buu booqday. Afar dal ayuu booqdo xaqiiqaa. Afarta dal uu booqdayna de waa afar maxaa yeelay dalkan Somaliland usoo kordheeya, waxyaabo badan isla soo dhaafsadeen, wax badan lasoo wada saxeexday. Halkaas horta waa guul. Guusha kale maanta Somaliland usoo hoyatay waxa weeyaan inay wufuuddii ugu horreysay oo ka socota dowladda ee koofiyad yarta, waa ti magaca la yidhi waa laysku qabsanaya, inay Hargeysa timi oo maxaa yeelay mashruucii beeraha iyo maalgashigoodii iyo howlahoodii ay dhowaan bilaabi doonaan, indha-indhaynayaan. Waa guulaha iska soo daba dhacaya, haa, guulaha iska soo daba socda weeyaan. Haddaba guulahaasi si loola dagaalamo maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa, waxaynu arkaynay in social mediaha waxyaabo badan lagu soo tuuro, dad lacag lasoo siiyey, qolal soo furto, reeraha laysku diro, dowlada laga soo hadashiiyo, shacab laga soo hadashiiyo, odayaal dhaqana laga soo hadashiiyo, meel kasta hadalka lagu soo tuuro. Waxyaabahaasoo dhami waxay horseed u yihiin inay maxayday Somaliland wax weyn u soo socdaan, qaranka Somalilandna wadadii ugu fiicnayd uu ku socdo. Taas marka laga yimaado, Somaliland inay wax weyn u soo socdaan ama maxayday Somaliland aqoonsigeedii ugu faraha badnaa kaabiga soo saaray, xaggee laga eegaa? Waxaa laga eegaa oppositekeena laga eegaa, qadaadweyntaa laga eegaa. Qadaadweyntii hadday X noqoto, hadday Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto, cabaadkoodaa baxaya, buuqoodii iyo qayladoodii ayaa isku iyo washiirkoodii baa isku wada darsamay. Taasina waa qish kaloo aan idin siinay reer Somaliland oo haddaad aragtaan qadaadweyntoo faraxsan way nagu jiiftaa, haddaad aragta qadaadweyntoo ooyeysana ta guulaynu joognaa, guulo taariikhiya ayaynu joognaa. Taasina waa halkaas. Taas marka laga yimaado, caawa anigu arrimaha dibadda kolley wax badan kama oranaye, wax badan baa lagaga hadlay halkan. Arrimihii gudahan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa magaalada Burco, waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa, waxyaabo badan oo kusoo kordhay baan ka hadlayaa oo jira. Horta magaaladii Burco, Mooga lambar 2 baa usoo baxay. Mooga lambar 2 ilaashada, waa signal aan idin siiyey. Mooga lambar 2 ayaa idiin soo baxaye ilaashada. Labadaas sano
Muxuu qabtay Morisow? Bal noo sheeg.
Inaadan isugu anaa kuu sheegi doone muxuu qabtay odhanina.
Adoo ku darsanay.
Anaa kuu sheegi doonee. Mooga lambar 2 baa idiin soo baxee ilaashada. Maalin dhowna waad arki doontaan hadalkaan idin leeyahay wax badan oo magaalada Burco iska bedela, hadday noqoto wadooyinkooda, hadday noqoto dadka danyartaa, hadday noqoto waxyaabo fara badan. Inkastoo dee dhaqaaluhu xidhayo ee Hargeysa ka dhaqaalo badnayd, haddana
Bal kelmaddaa Burco noogu celi, Morisow, maxaa tidhi?
Mooga lambar 2 baa idiin soo baxay, horta ilaashada baan idinku idhi.
Ma ninkan Ma inankan maayirka ah?
Garab istaaga. Ahaa.
Walaa anigu ma aqaanba, laakiin Iimaan way ammaanayso, bal Iimaanna moojide haddaynan Iimaan cidla ka ammaanay.
Marka Marka mooga lambar 2 baa idiin soo baxo. Inankaas markuu hal sana hadduu wada joogo Burco sida isku bedesho, Ilaahay halkana nabadqaba inagu gaadhsiiye, waan ka wada sheekaysan doonaa. Taas marka laga gudbo, kolley halkaasaan uga tegaya reer Burco, qishkaasaan signalkaasaan u diro. Waxaan idhi mooga lambar 2 idinkii mooga deydeye, mooga wuu idiin soo baxay, mooga ilaashada. Waa kow. Waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa oo iyaduna bisha lixaad kowdeeda halka laga gaadhay ilaa shanteeda maxay ahaydey biyo dhammaystiran magaaladii la siin doono. Maareeyaha cusub ee isaguna qabsaday wakaaladda biyaha wakhti yaroo kooban uu hayay wuxuu kaga dhabeeyey inay magaaladii Hargeysa si dhammaystiran biyo u helayso. Kaasna hambalya baan leeyahay. Hambalyo weeyahaan u sooyatay caasimadda, waayo caasimaddu inay biyuhu ku yaraadaan ama qayba bilaa biyo ahaadaan aad bay nagu ahayd. Taas markan ka gudbo, caawa wala hoostan qoraalka kusoo qoray waa lama kala xanaaqaan, hayga xanaaqina caawa. Qofka jiidh, qof walowba jiidhkaaga isadkee, ma garatay? Warbixino badan oon soo ururiyey oo dukumentiyadoodii wata oon dhowaana soo bandhigi doono ayaan maxayday halkan in yar kasii horsheegaya hordhaca caawa. Qof walowba jidhkaaga adkayso.
Ay soo gaabi, Morisow, bal ku soco, dadna
Ame waan ka baxayaabe, muurkana adkaysta. Xukuumadihii Somaliland soo maray yay ka dhabahayd aqoonsi raadinta? Laba xukuumadood bay ka dhabahayd, waa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin iyo xukuumaddii Cabdiraxmaan iminka joogo. Sababahana waan idiin keenayaa.
Caddaymaana waa idin horkeeni.
Aniga Eeg Morisow, anigu waan ku arkaa. Waa sheekadii gaabnayd ee Tukriga iyo propaganda.
Ii kaadi dee, in markii hore ka afeef dhigtay.
No, kuma kaadinayo, stupid baa tahay wallahi inaan kuu kaadinay. Siilaanyo xabaal ku jira doonaysa inaad xukuumaddiisii propagandayso. War kaama yeelayo anu qofka, anigu dadka arrimaha
Dabalowkaas qabiilka iyo qabiilka iyo yaa kala xoog weyn.
now Mrs Leadingka ma yeelo sheekada foosha xun ee baraha bulshada lala wareegayo ee reer iminka qalbadu ka wada raacday reer Somaliland. Wallahi inaan qofna ka yeelin iyo Somaliland iyo in Siilaanyo wax laga sheego.
Anu Siilaanyo waxba kama sheegin dee.
Siilaanyo Waxba kama sheegi kartid, hore u soco, hala adkaysta, hala fatuudeeyo. War idinkaa huwan ahaayo aanu idinka xishoonayna, markaasaa doonaysaa inaad dadka afka la gashaan.
Haye, bal waay xejista baasha markii horaan idiin sheegay be, baasha markii horaan idiin sheegay. Taas marka halkaasaan uga hadhayaa dukumentiyada iyo
Anigu arrimaha propaganda ee iminka baraha bulshada lagu soo daayay aad moodo in dad gaara loo ma yeelayo.
Me.
Arrimahaas waan ogaaday, waa arrimo la sameeyo, Mrs Leadina ma yeelo. Markaa ku soco.
Morisow, Somaliland ictiraafka waxay ku heshay fadligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii labadii kun iyo Sug, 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 waraaquu soo
Nuuray muudhka galcaa oo dhan baad hadlaysay balan soo kufiyo.
Waa arrinteeda ilaabaa dadka farafareeyay.
saxeexay.
Waa sidee, waa sidee?
Anu markii horaan afeef dhigtay qabyaaladda iska daaya, anu qabyaalad kama sheekeeye.
Waraaquu soo saxeexay. Sug, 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 sug. Daqiiqa, daqiiqa. Waraaqduu soo saxeexay uu Maraykanku ka soo saxeexay, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa loo soo dhiibay waraaqadii, qalin baa loo soo dhiibay. Arday baa tahay baa layidhi, Somaliland waa arday, adaana macallin u ah, ka soo baxa imtixaanaadka. 12 yearsna waydu haysataan. Imtixaanaadka markaydu ka soo baxdaan ayuu caalamkaydu la macaamilaya. Haddaad kasoo bixi weydaanna dee fact baad weligiin baahaanaysaan. Waraaqa waanu haynaa anaku. Tii isagoo sidii u wada ayuu ka dhacay waqtigu. Muuse Biixi baa yimi, halkiibuu kasii ambaqaaday, sidii bay ku dhammaatay. Markaa joojiya riwaayadda iyo ragga aad xagxaganaysaane dhintay.
Horta xukuumaddu raaliga hada shalayto way wasiir baa hadlay, wuxuu yidhi
Dar waa la isa soo wada qarxiyo, waa la adkeysan waayo, anigu waan degay, waan aamusay.
Moriso, waxaad ka jawaabtaa, xukuumaddu shalayto way hadashay, waxay tiri Donald Trump ayaa Soomaaliya ka joojiyey lacago badan ka joojiyey hay'adda USAID. Hay'addaas waxay maxaan ku dhahaa, lacagaha Donald Trump uu joojiyey waxay maxaan ku dhahdaa, waxaa istaagay mashaariic fara badan oo Hargeysa iyo laga waday iyo Burco. Maxaa lacagta USAID Xamar laga joojiyey inaga inoo saamaysa? Bal su-aasha ka jawaab inaadeen, maxaa Xamar iyo isku xidhay iyo Hargeysa?
Su-aasha kalena Morris waan weydiinayaa.
Horta niyow
Eeg, su-aasha kalena Morisow.
Anu maan arage.
Waxaad tidhi Eeg, ii kaadi, waxaa dowladdii yacnihii hore ee ka horreysay ta Muuse, yacni ictiraafku dhabkamu ahayn baad leedahay. Maanta Imaaraadka yaa inoo keenay halganka Imaaraadku ku jiro? Ma ayaydin baa keentay? Ila halganka Imaaraadku kulli shayan sabab baa la yidhi. Sababta Somaliland loo aqoonsaday waa Imaaraadka.
Eeg, anu waxaan kuu sheegaya.
Waa hanoo layda ka jawaaba dad xunxun oo daqmaho meelaha ka madhaaciya baan arkaya aniga hiilkooda
Ay kaadiide, anu markii horaan afeef Hadalka afeefaan kasii dhigtay mad aamustaan.
Maya, maya. Maya. Maya.
Morisow, dee Morisow, waxaa lagu weydiinaya waa wada dhaba, ka jawaab inaad
Eeg.
May, waan ka jawaabaya.
Su-aasha Waxa la yidhi, eeg Moriso, waxa la afkaaga isug.
Horta May.
Waxa la afkaaga ma isug, waxa la afkaaga oo ku xidho oo aan ku furin alla goobaa lahdaa. Somaliland waxaa lagu aqoonsaday inaad dee sagalay muudgal. Somaliland aqoonsiga waxa u keenay Imaaraadka. Iminkana dagaalka iyo heeganku inoogu jiro waad aragtaa. Muxuu markuu keenayay, muxuu u keenayay?
Cirana waa kii ku feedhay ninka ku-xigeenkiisa ku feedhaya saxiixii allayne.
Ee cira lahaa dalkii ilaa adaa iminka nala galay baddaasi, annagu caawa maba aanu doonayn inaanu gallo. Eeg, yacni waa naagtii maxaa la gacanta loo maydhay, haddana meeshii gacantii ku celisay oo miidhan baatiin anigu.
Waxaas uu qolka kaasiya waa wixii lagaga hadlayay habeenadan oo dhan.
Midda kale wuxuu leeyahay Maasha Allah, wuxuuna leeyahay
Maasha Allah. Waa wixii aynu ka doodaynay aynu lahayn dadka Somaliland baa la qaybinayaa ee aynu is ilaalino.
war afarta dal Krishbaya nooga sheekaynaya bal afarta dal ee wuxuu leeyahay afar dal buu la kulmay Ciro, halkan uu jooga lama arag, lama maqal meeluu ka sheekaynaye.
Iikaadi inaad jeedaaliyo inaad jeedaaliyo iikaadi jeedaaliyo Inaad jeedaaliyo, eg, ma doonayo horta eg, ma doonayo.
Maado Krishbaya nooga sheekeeya bal weydiiya Morris arrintan.
Anu maasha Allah, horta anu waad i taqaanaa, horta anu qabyaalad kama hadlo.
Anigu madaxweynaha inaan maaga ma doonayo.
May, adu waxaad soo dhegaysataa.
Iminkana inuu hawl ku jiro waan ogaa, laakiin haddii laysduqeeyo duqayntu way imanaysaa.
May, anu cidna ma duqeeye. Anu waxaad soo dhegaysataa ood iskarab dhigtaa. Waxaan ku siinayaa waraysigii Muuse Biixi laga qaaday iyo waraysigii Farmaajo laga qaaday. Bal labadaa waraysi soo dhegayso.
Kabacdi marka
Marka adigu ma Farmaajaad dhegaysataa? Farmaajo waa cadowga Sooma.
Mee, waa cadowgeena, laakiin anigu kii Muusena waan soo dhegaystay, kanna waan dhegaystay, baadhitaan badanna waan sameeyey.
Waad Maadsantay, waad maadsantay, waad maadsantay.
I dhegeyso dee, horta i dhegeyso dee, anu Muuse mama haystee. Muuse wuxuu goostay baan kugu idhi inuu maxay ahaydey kabacdi arrintaasi Abiy Axmed markii uu meesha geliyey inuu aqbalay. Cid la iska weydiinayaa taasi ma jirto.
Inaan Morisow, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu ma waxaad dee aadanow
Eeg kelmad horta reer Kulmiye, maasha Allah, kelmadayna weydiiyaan inaadan aan weydiiyo. Waxay idhahdeen intaasoo boqol oo bilyan buu Cira qaadan waayey.
Inaad
Waaye yaa ula yimi? Madaxweyne Somaliland soo maray oo lacag loola yimi ma jira haddaanay edeb darro ahayne oo inuu lacagta qaataan qaadataan aan la ogeyne. Bal cilmigaa nooga warran horti. Waa ku faanaan qolada reer Wadani, Ciro intaasoo bilyan qaadaa la yidhi.
Bal anigu caawa imika bal imika Morisow, inaadan waxba ka hadlin, inaad iga aamusnayd baad ii khayr badnayd.
Anu maxaan imika idhi? Anu markii horaan idhaa feefaan idiin sameeyo, anu waxaan idiin sheegay.
Maya. Maxaaba anagu eg, dhegaysi Morisow, eg horta waxa fiican dee inaad Deeqow maad muud gashi. Deeqow ma ku siyaaba, bal hadal Deeqow. Eeg Morisow.
Yaa ku socoadu, maasha Allah, ku socon.
Anigu horta waxaan necebahay boribagandaha. Caawo dhan waxaan halkan ka dagaalamayay inaan boribaganda la fidin, in ciidamadan qaranka ay ciidankaa xidhxidhan waxa laga soo samaynayo iyo codadkani boribaganda tahay. Haddii aniguna aan boribaganda idinkala dagaalamo, oo aniga oo weliba xusbi mucaarada, anigu aan boribagaanlaha idinkala dagaalamayo ole war wixii boribagandaa dalkeenna danuguma jirta e ilmaada real inaga daaya qolada mucaaradada sheegatay iyo cadowga Somaliland, adiguna halkan aad boribagandaha Somaliland la soo fadhiisato, markaa adigaa ciidda xagga kale u tuurayo oo qolo kale yacni kuwa dalka duminayaad ka mid tahay, sow maaha?
Mee, anu barobaganda lama soo fadhiisan, barobagandana shaqadayda maaha.
Marka waxaad leedahay hadalkani waa run oo boribagandaba maha hadalka Farmaajo, waa laa shaki oo waa runtiisa, waa xadiis hadalka Farmaajo.
Mee aniga Ani hadalka Muuse Biixi baan anigu ku qancay, ka Farmaajo kuma qancinba. Ka Muuse Biixi la waraystay ma dhegeysato, ma dhamaysto.
Way aad baad umahadsantay. Moodi inaan
Maasha Allah, nimankani waxay la soo fadhiisanayaan meeshooda.
Muudgal Morisow.
Odayga Cira wuxuu diiday intaasoo bilyan oo miyuuna iibsan lahaa? Macnii ina ku sheekaysaan waa xaaraan ba allayni haddii xitaa lala soo fadhiistaye madaxweyne ka horreeye oo loola yimid dalkaaga naga iibi maba jira dee, amba cid laga maqlay idinka mooyaane. Markaa miyaana iibsan gaadheen? Inaad ereg halkuu kala shakigan iyo imtixaanadani ka imanayaan. Eeg, waa dowladda iyo taageerayaasheedii siday wax arrimaha ay wadaanba iska hor imanaya intaana mucaaradkiiba la gaadhin. Mucaaradkiibaaba wax hagaajinaya in adeero mar walba iyagu wax saxayaba niyo. Markaa Morisow
Wallahi waan ka dagaalamay caawo dhan, waxaa la wixii propaganda dalkaa lagu duminaya hala jooji, caawo dhan waan ka dagaalamaya. Markaa ku soco, iyagaa raba dee, anigu iguma taakila.
Markaa eeg, inaad arrinta isla yaabtaan, Ciro intaasoo boqol oo bilyan baa loo iyuu diiday. Muu iska qaatuuna iibiyaba dee, hadduu malaa u qaadan gaadhaybe maxaan ka garan karaa? Eeg inaadeer, waxyaabaha ina ku sheekaysaan waa ceeb bay nagu tahay. Madaxweyne ka horeeyo cid idinku tidhi lacag buu qaadan gaadhay ma jirto. Siiraanyay noqotay, waa ninka keenay DP World, ninka keenay buu ahaa ee adduunkuba inagu majeertay. Cira wuxuu ahaa ninkii ku-xigeenkiisoo saxiixaya la dagaalamay ee askarta igu yeedhada hayay.
Arrinta dhowrka boqol milyan Sacuudiga Sacuudiga usoo bandhigay oo yidhi arrinta aqoonsiga ka noqo.
Adeer horta ii dhegeyso dee Morisow, inaad dhegeyso. Ii dhegeyso intaad leedahay Muusa iyo hebel kalaasan yihiin.
Horta ugu qaldeele waa la qaatay lacagtaas Sacuudiga
Sidaas wey.
Eeg inaad horta dowladdiinanaad macaaradki wallaahi la saayiraya oo ilaalinayaa oo huwana huwantana hore lacagta uga soo qaatay in adeer.
waa la soo qaataa la yidhi.
Waxaan laydinku wada sheegayaana inaar waa wada dhan. Markaa miyaa isdifaacaysaan ka udhi mise waa isfaaninaysaan? Cilmiyadani maxay yihiin? Ummadda ka xishooda. Ummadda iminka muhmal baa ku jiro, wax alla wuxuu Cira ku maqan yihiin lama oga, laguma weydiinayo caawo dhankan lagama weydiinin. Haddana waxaad la soo hor fadhiisatay halkanuu noogu maqan. Wallaahi baanaan war ka hayn, shaki baa nagu jira, laakiin Ilaahay bay u tirsan tahay. Macaaradkii baa idin difaacayo tan halkan maasha Allah idinka difaacaysay rag badanoo macaaradkay. Niyo xishooda inaadeer, sidani si maahee, xishooda, ummaddana ka xishooda, waa ceeb waxaana inaadeer kolba ku hadlaysaane idinkoo isfaaninaya kolba wax looma fadhiya la imanaysaan. Haddaad wax kale ka sheekaynaysaanna, Somaliland maanta arrimo badan baa inaar yaalla. Haddaad Muuse iyo dowladdiisa Iiraanya ku eedeynaysaan Ceeri Gaaba dagaalkaa dowladdaa wadda, ma idinkaa maanta ka wada walla ogi. Halkanna Ciise iyo Samaroon baa isku hor fadhiya oo maanta gar iyo gardarro toona haamaya ugu kala celcelisaan. Warniyo wax badan ba idin wane macaaradkuhaas wuu idin asturayaa intaan birtu idinku soo fikan. Inaar xishooda, dadkana ka xishooda.
Wixii dadka macquulana u sheega, dee wax walbana ha noogu sheekaynin inaadeer. Dadkana wixii runuun u sheega, wixii beena naga daaya inaadeer, faankana naga daaya. Allain waxyaaba badan baanu haynaa in adeeroon iska aamusaynahay oo dadkaasaan hadalka uga baxay oon isalaamaya in adeer.
Wallahi meel wanaagsan baad dhigtay. Soo dhawow.
Bari dhigu xiji.
Ha, ku soco, ku soco habar.
Waan idin salaamay horta. Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan.
Waa habeen wanaagsan habar.
Waan qosley, waan qosley oo
Caawa lacag baan anigu soo qaato inaan dowladda ammaanay, waad arkaysa. Ku soco haye.
Waxaan ku qoslaya kale Moris horta cuntadu milix la'aan ma dhadhanto. Moris hadal buu soo tuuraya, hadalkaasi jawigoo dhan buu bedelaya. Marka Moris waa balaayo loo baahay, iska soo tuura hadalkiisa, ha u qaadanina baas, iska soo tuurdheh. Marka halkaa ku dhaafa. Marka waxa weeye waan salaamayaa dhammaantiinba. Caawa halkan xadiisyaa ka dhacay, warar wanaagsan baa la sheegayay, wararka waan soo dhaweynaa inagu wax kastoo wanaagsan. Meeshana dee waxaynuu bixinay qolka rajo soo celinta la yidhaahdaa. Dee rajo soo celinta sheegi jirnayna awal loo kaluun bay ahayd oo qolkumayn ka sheegi jirnaye, imika waxaad moodaaba inay tahay inay international noqotay.
Dee Cerikaabow, waa qolkan waynu register garaynaynaa wadda imika register garayno, maasha Allahna dee sidaa mushaharku ugu bilaabmo ugu soconaya.
Ha. Insha Allah waad gaar foodaynaysa. Marka waxa weeyaan
Haadee Morrisow, u sheeg dowladda, ila dowladda adaa iiga wakiilo awla mushaharka iiga soo qoray Morrisow wey. Imkana inta dhiman iiga gee warka. Waxay tahay Registrationka ku dara.
War wanaagsan. Sax wey. Marka
Xitaa magacaynu bedelaynaa, maogtay, waxaan ka dhigaynaa qolka rajo soo celinta.
Dee waxaa jiray howlgal Maraykanku.
Maasha Allah. Magaca Maasha Allah waa magac fiican oo magacaas waa magaca tawxiidka iyahe, kaasaa saxee. Ku soco, ku soco.
Waxaa jirtay ama Maraykanku maruu Soomaaliya caawinayay 93-kii howlgal uu bixiyay rajo soo celinta. Marka oo caluul iyo xasaas ka baxay magtay oo xaaladeedu adkayd. Vietnam oo kale saasay ka dhacday. Marka meelo badan oo dunida way ka dhacday. Iska howlgal.
Oo Intaa yar iga raali ow. So maasha Allah, Soomaalida Panama joogta, maaragtay, Panama ayaa ku dhegaysata xitaa. Panama miyaa taqaanaa? Panama qolka laga dhig, wallaahi Panama laga dhegeystaa, waa laga soo sheegay wallahi.
Waxaa jira
Qoryaahe, maanta ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Muuse isagoo 20 jira noo galay kaynta ee noo dagaalamay ee qoriga noo qaatay ee na xoreeyey?
Beelgubay dee beelgubay dee beelgubay ka daa. Dee beelgubay ka daa, ila ninka annagaa qabsanay habra adiguna ha soo
Muuse Farmaajo ka rusan war cidna kaa rumaysanaysa, iska aamu.
Dee habar maydaa muusan hamaagin farma hadibid hamaagin muurs annagaa maagnayoo la kornayoo.
Miyaa laga aqbalayaaba isagoo 20 jir duurka noo galay?
Wallahi dha annagana kulayl baa nawaalay. War ku soco hay habar.
Marka waxaan doonaynaa inaynu horta hawshan iska wadanayna. Waxaa jirta intaas iska kaftan iyo dockatuur bay ahayd. Waxaa dockatuurkaasna waa loo baahanyay isaga laftiisa, marmar waa laisku ridayaa, idinkuna ku rida, ka waxa la isaga baahanyay. Waxaa jirta habar safaaradda Maraykanka oo miyaa Afrika miyay qaabilsan tahay mise waa Xamar, aduma garanayo, ayaa waxay ka saartay wax alaalayo wixii ay kaga hadli jirtay, wixii Xasan odhan jiray soo qore territorial integrity iyo wixii odhan jiray midnimada Soomaaliya muqadas iyo Soomaaliya boolisigeedu mid yahay iyo wixii ay qori jireen oo dhan way ka saareen. An markii hore waxaan moodayay iska waxa reer Somaliland iska qorqoreen, oo markaan Twitterka kale waxaan arkayay Gaboose oo soo dhigay, laakiin taas waxaan aad u fahmay oo aan xaqiiqsaday markuu soo dhigay mid yaroo isaguna reer Xamar oo ka qaylinaya oo weriyaasha koonfurta ka mid ah oo le Maraykanku tallaabadaasuu sameeyey waana hordhac. Marka waxaan kaloo arkay TV-gii isaguna RT oo Ruushka laga lahaa oo isaguna qoraya aqoonsi ka imanaya xagga Imaaraadka. Marka waxaasoo dhani waa rajo soo celinta. Xaggan kale waxaa waa madaxweynihii oo caawa 11 habeen naga maqan. Waxaan u malaynayaa inaanu dee iskaga maqnayn baan u malaynayaa, sidii inoo sheegeen markii horeba arrimo u gaara isaga say sheegeen, laakiin arrimo inagoo dalka oo dhan danaynu ku maqan yihiin baan u fahmay, oo sidii markii horeba aynu rajadeenu ahayd oo aynu eegeynay Inuu arrintaa ku maqan yahay. Marka waa dadkeenu aad u faraxsan yihiin 18-ka May. 18-ka hore May way uga duwan tahay oo 18 May oo aqoonsi lahayo, mid kalena la rajaynayo horaantiisa. Farxaduna dadku iyo baraaraha ayaa dadku aada ugu niyadsan yahay. Bulshadana waxaa kala qaybinaya dee waa idinka intaa la dagaalamaya, annana waa dhiirigelinaynaa intaa ay balma aqoonsi helayaan. Hadhow toole wixii iyagu ay isku tuurtuurayaan isku tuurtuuraan, intaa bal dhiiriga ay ka baxayno ha midaysnaadaan. Xagga kale Xamarna waxaa laga baqayaa in ay nimankii mucaaradka Xasan uu mar labaad casumay oo ay diideen. Qaramada Midoobana iyo beesha caalamkuna ay warqado soo saareen ay leeyihiin Xasan waa nimankaa la shir oo shirka nimankaa waa inaad mucaaradkaa soo dhaweyso. Iyaguna way diideen, waxay yidhahdeen Xasan mar dambe waxaanu ka filayno raja ay ma jirtee. Marka waxay u badan tahay hadday dhaafto 15-ka May inay iyaguna madaxweyne doortaan oo koonfurtu Xasan sharciyadu haystay ay iska laalanto oo laba madaxweyne iska dhinac samaystaan iyagoo maamuladu la kala safan yihiin. Marka taasina waa guul kale, kala qaybsanaantoodaas inaga wax badan bayna taraysaa, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay isku yaaca, hore isugu yaaca Ilaahay iidankii. Xaggii Ceergaabo qoladii Uduruxmiin bay leeyihiin baa imika aada u cadhaysan. Qolyii Muse Turwaa iyaga meesha laga kala caydhiyey oo waxaa lagu yiri hawshii aad meesha ka wadeen nafaraha ka qaada, meeshana iskaga taga. Arrimihii nabadeyntana adugu waa iska waa odayadii la dhaarinayay iyo wixiina waa isku way wadaan, halkaana rajadeedu way wanaagsan tahay. Laakiin kolleyba dab waayi mayso meelaha barigu, kolleyba dab ma waayayaan. Waxaan maqlayay oona warkaa anigu aan waxba badan ka ogeyn, Habar Jecle waxay haysaa niman ay qabatay oo Dhulbahantaha ah. Dhulbahantana malaha Habar Jeclo qaar ka haya baabuur iyo waxsaasa la kala haystaa maxaabiisa oo dhowaan ah, waa sheekooyin dhowaan ah. Marka sheekadana way igu soo duulduulaysa, idinkaa iga dabageyn doona, madashaan ka dhegeysan doonaa. Rajadeennu waa cirka. Madaxweynehenu wuxuu yidhi "The sky is the limit." Marka rajadu waa cirka, saasaynu leenahay. Waan idin salaamayaa, waana idinka soo.
Iimaanay qaado, meel kale wax ka dhegaysanaya. Iimaanay qaado, meel kaloo been laga shubaye. Waana tukanayaa. Iimaanay, qolka maamul. Iimaani ma joogtaa, Iimaan?
Haa, waan joogaa.
Ha, maamul qolka. Thank you, thank you.
Horta aad
Qolka maamul qolka.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinbe. De su-aal baan Ceergaabo weydiinayaayo. Kole halkaa Ceergaabo shaqaaqada yareeda ka dhacday waa runoo, waxaynu ognahay in waan waan lagu jiro, dowladduna waraaq soo saartay.
Maanta galabtana odayaal baa hadhadlaya, bal weydii odayadaana. Waan idinka maqan, anigu waaba idinka maqanay.
Su-aashan weydiinayaa waxay tahay waraaqdan kale ee kole social media ilaa xalay aan ku arkaye lalahaa sagaal caaqil baa iyaguna saxeexay inaan wadadaa la joojin doonin, ma propaganda mise waa arrin dhaba? Miyay jirtaa, Ceergaabo, arrintaas?
Warqadda waan arkayey habreer. Labada dhinac markii hore hawshoo si yaroo fudud bootay ku bilaabantay. Sida fudud markay ku bilaabantay dhinacyo badan baa ka faa'iidaystay, oo hadday noqoto Garxajiska dhinacyo Cabdiraxmaan Ciro cadaadis ku saaraya inay lugta ku walaaqaan oo ay kuraas kaga helaan oo wax tabanaya. Xagga kalena kolley mashar la'a oo magaraysa siyaasiyiin kale iyaguna hadday doonaan wax doonaya baa lugta kula jira. Marka qolyo magaraysa iyagu danleyina lugta way ku walaaqayaan. Mar walba danleydu way eegtaan fursadaha, ma dayacaan. Waxaa jirta in odayada dhaar waxa laysku diiday halkaasi waa meel dhow baa ii sheegaysaa. Xitaa waxa laysku diiday marka beeluhu isdilaan waxa la dhaariyaa odayo garcadaayaal ah oo la yidhahdaa hawshaas inaanay soo noqon dhaarta. Waxaa laga sheegay qolada Muuse Ismaaciil markii hore inay diideen, hadda inay aqbaleen inay dhaartaan oday qayb ka mid ah odayada, dhowr oday.
Inay dhaartaan. Sax.
Haddana la leeyahay way aqbaleen, haddana waxaa la leeyahay Durxumiinkaa diidan, haddana adigu waa sheeko uun nimankii danta lahaa ay iyaguna ragga ay saameynta ku leeyihiin oo kaadhadhkooda aad ay isticmaalayaan. Marka gobolku daagtarro badan buu leeyahay.
Allaha.
Waxayse u badan tahay mar haddii ay odayada dhaqanka ee maaragtay galbeedka ka imanaya hadday ka midaysan yihiin iyo dowladdu hadday ka midaysan yihiin qolyaha danta le, waxaan u malaynaya meesha ka baxaysa danteedu. Laakiin haddii xagga galbeedka ay gurmad ka waayaan, magaranaysa iyaga kala celiyo oo magaranaysa arrimaha iyo waxay ku kala maqan u kala guro oo qaboojiyo oo magaranaysa Ka celiya qolyahan dhex cararaya atoorayaasha ku badan meesha. Haddayna waayin way xunta. Marka arrintaasi waxaan u malaynayaa inay wax ka jiraan, waayo waxba ilaa imika la islama meel dhigin si buuxda. Way dhici kartaa inay saas, in warkaasi sax yahay, way dhici kartaa, ma beeninayno.
Meelaha kala qaboojiye horta dani uguma jirto iyaga laftooda dagaal sokeeya maanta iyagoo cadow dul fadhiyo. Midda kale, dhulkan baasee laysku haysto un 24-ka saac ee saxaraha ah ee gaajada iyo silica lagaga nooliyay anigu ma garanayo, haddana laysku dilayo ee maalin walba rag loo galaafanayo. Allaha sahal horta abuuraha. Waxaaban isleeyahay dee ictiraafku markuu yimaadana dee nin waliba meel baaba is odhanaya waxbaad ku helaysaayoo dabeetana dee tii Suudaan baaba ka bilaabmi doonta. Laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aan aynaa noqon sida Suudaan oo ictiraafku dee aanu dhibaatayn u keenin. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay inay gacan adagoo bira arrimaha noocaas oo kale ah iyo wixii shaqaaqada wada iyo wixii wax xumeynaya inay iyadu mas-uuliyadda qaadato. Sideedaba adduunyada dee lama arag shacab iyo dowlad wada taliya, laakiin inay dowladnimadu taliso muhiimaddu waxa dee dowlad loo samaystaa waa inay iyadu taliso. Laakiin dee nin kale oo meel isagu keligii madaxa uuska marsanayo oo meel dowlad ka jirto odhanaya anaa ka amiira, waxa weeyaan waa khaladaadada dalkeena dhex yaala kulli finta cinda gelin xukuumadaheenna u sababo, because waxa weeyaan balaayadu waxaa la yidhi hor la qabtay leedahay daba la qabta ma laha. Wax waliba saansaanka u horeeya marka la arko in Caydiidna garle Calina garle, dee xukuumaduhu ama salaclabac ay sameeyaan waxaa ka wanaagsan inay cid walba, maxaan dhahday, waajibkeeda mariyaan oo ciddii khaldan khaladka dhakada ay u saaraan oo iyaga iyo odayadoodaba ay ku guraan jeelasha. Weliba dee jeelal aan laga soo daynayno lagu maxakabadeeyo oo dee qofka khaladka galay dalkeen waxa fiican inuu horta cid kasta khaladkay gasho sharci ka dejisani inuu jiro oo qofka lagu qaado. Laakiin alaankaa waxaad moodaa inay waxqabyo inaga yihiin, haddana 35 sano aynu dowladnimo sheeganaynaayo. Kolley halkaa khaladaadkaa waxa iskale sistamka maamul ahaaneed ee inoo dhisan baa iskale. Iminka iyo dan Ilaahay horta dadkaa ha kala qaboojiyo, Ilaahay meesha ku wada beeray. Dad kale oo badan oo bilaayo wadaa way jiraan oo dee meelaha uga ololeynaya inay dadkaa dab ku sii shidaan, kuwaana Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxaa li ninka hadima taliya isagaa u halisa. Dhul cidlo ah oo laysku laayo hal nin oo dhintay baa ka qiimo badan adduunkoo dhanna hal qof dhiiggiisoo la shubuuba. Dee shareecadeena Islaamkuba inoo sheegtay inuu ka qiimo badan yahay. Almuhiim, abaaraha dhacaya iyo maxaan dhahday basanbaaska iyo xaaladaha inagu xeeran oo dhanna dhiiggaa Islaamka ee la xalaashaday ee sida hawsha yar loo shubayaba ayaa u sababa. Marka Allaha sahlo horta amuuraha. Taa halkaasaan kaga imanayaa. Tan kale ee maxaabiista labada qolo ee Dhulbahantaha iyo Cibraanka, waxaa way jiraanoo dee nimankan Cibraan biri horaa gaadhi iyo saddex nin laga afduubto shacabahoo dee meel iska maraya oo weliba loogu tegay, xitaa may mareen cara Dhulbahantee, xaggan Warsangeligay marayeen oo laga soo afduubta. Mar hore waxay qabsadeen gaari bay qabsadeen iyo weliba waxaan jeclay raggo waa laga sii daayey. Iminkana waxay qabsadeen mar kale markii raggoodii loo soo dayn waayey, in badan dacwoodeen ay yidhahdeen dee raggayagu shacab bay ahaayeen, sabab maxaabiisa uga dhigataan dee ma jirteen, raggu meel walba dee laway marayaanoo waa la isugu imanayaa, raggayaga noo soo daayee. Dee dhowr sano iminka ay tahay arrintu, dabeetana laga diiday. Dee nin la tumay tala jirtaabay noqdeenoo iyaguna saddex nin iyo gaari bay maalin dhexdaasa soo kaxaysteen. Gaadhigii way iska sii daayeen iyo reerkiisii, laakiin saddexdii nin bay la hadheen iyaga laftooda. Sida igu maqaala ah waxaan maqlay markii horeba gaadhigooda iyagaba waa la soo daayey oo nin weliba si kale looma soo dayne, nin malaaka dareewal ahaayoo aan jeclahay inuu qolyahan Daaroodka mooye Warsangeliyo Majeerteen cid u ahaay ayaa sheegtay baa la yidhi, sidaa laajigeed baa lagu sii daayey uu yidhi anaa gaadhiga iyo rar kale. Almuhiim, iminka iyo dan nimankaasi nimankii ay soo afduubteen xukuumaddu in badan cadaadis waxay ku saartay inay gacanta xukuumadda lasoo geliyo, raggaana laga soo qaado nimanka, dadkii ay ka dhasheenna la siiyo. Laakiin reerka Cibraan raggoodii baa maqanee, de way gar joogaan, waxay leeyihiin ma naloo hayaa annaga kuwayagii? Maya, de kuwiina laydinma haya, laakiin annagaa meesha ka xukuumadoo ka maamulo oo de idinkaanu idinku jiibsanaynaa baa layidhi. Laakiin taa way diideen oo way ka yeeli waayeen. Amraw xaasil hadda iyo dan in badanoo maxaan dhahdaa dee balagjar la saaray. Haddana hadda waxaa igu maqaalaa in raggii qoladii xaggaasina ay raggii keenayaan Cibraan, iyagana raggoodii la qaaday oo Jigjiga la geeyey, waa sida igu maqaala ah. Ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye iyo dee malaaguddi isaga hoos timaadana Cibraanku ay raggii ku wareejinayaan, iyagana raggii kale lagu soo wareejinayo, saa laysu dhaafsanayo.
Midii kalaa ku dhex jirtay oon maqlayo mooyi inay xaqiiq tahay in kale Allahu aclam, garan maayo. Waxaa jiray rag iyaguna iyagoo ciidanka qoladan SSC la baxday kamida beri dhexdaasa meel la yidhaahdo soo galay in goob bay ahayd tolo meeshu maxay ahayd meesha yaree ceelka ahee berina Dodoble meehi Dogoble meelaha adigu meelaha Sacad Yuunisku degaan oo weliba gaari tignika watay oo iyaga laftoodu saddex nin bay ahaayeen baan jeclahay. Iyagana kuwaasna waa tii halkaa lagu qabtay ee dabeetana dee uu ciidanku la wareegay ee ay dee ciidankaabay la qabtay ee dee ragga maxaabiistaabay ku jiraan. Dee rag ciidana bay ahaayeen oo dagaalamaya kuwaas oo dee dareyska iyo hubkoodiiba sita. Waxaa jiray
Waxay ahaayeen qoladii Naaleeye Axmed baabay ahaayeen ee deganaan jirtay Xudun.
haa Haa, waxaa jiray oo kale inan malaa gabadh la baxay oo isaga iyo malaa ninkii gabadha la waday mooye laba nin wax la waday iyo gabadhiiba iyaguna ay meelahan Muuse Ismaaciil bay ahaayeen oo ka qabsadeen iyagoo gabadh la tegey iyaguna. Marka aniga sida igu maqaalaa waxaan maqlay waxay yidhaahdeen qolada ee Dhulbahante maxaabiista aynu isu sii daynayna Cibraanka hana loogu soo daro nimankii halkaa iska soo galay ee iyagoo dee dagaalamaya lama qabanin calaashaan ambadka ahaa ciidanba ha ahaadaane. Annaguna aanu
Dhici karta inay sahan ahaayeenba sahan ciidanka ka soo horreeyay
haa sahan dee sahan baabay ahaayeen because ciidan bay ahaayeen oo dee ciidan hubaysan bay ahaayeen. Marka qolada Muuse Ismaaciilna aan u soo dayno ninkii arooska ahaa ee dee gabadha la tegey.
Sax.
Marka wallaahi arrintaa anigu hubsiimo ma garanayo, ma hubo, laakiin waa laysla soo qaaday baa la yidhi inay dee suuro gashay iyo in kalena garan maayo. Almuhiim laakiin reerkii Cibraan waxaa loo ballan qaaday raggoodii in halkaa la keenayo Jigjiga, iyaguna ay raggaa halkaa keenaan. Iminkana raggii Jigjigay ku sugan yihiin aniga sida igu maqaalkayga ah.
Oo Cimraanku ma iska haystaan inta maxaabiista laysi soo raacinayo oo ilaa ay Faysal iyo rag isi soo
Maya, ma haysanayaano dee ma haysanayaanoo iyagu waxba maxaabiista kama geline. Iyagu marka horeba inimadooday u afduubteen, inimadoodii shacabka ahaa ee cidlada laga kaxaystay bay u afduubteen in maxaan idhaahdaaye ay ku helaan. Dee mar haddii loo ogolaadona waxay iyagu dee usii haystaan maxaabiis maba jirto. Midda kale dee dowlad baa meesha ka taliso, dowladda lafteedii baa dagaal kula jirta dee dadkiioo aan ogolayn dee inay cad goostaan, ma ogtahay. Marka dee sidii ay iyagu doonayeen oo raggoodii ay ku doonayeen hadday raggoodii ku helaan awalba intaasay u kaxaysteen, maxaabiis kale oo xidhxidhan umay kaxaystaan.
Waa caadi mar haddii aanay doonaynin kuwii loogu soo daro lagu qaban jiray bohol haddaanay doonayn ee sahanka ahaa oo intaa una soo doynayaan waa arrin wanaagsan. Iimaan way mashquushan malaynayaa dee Cali uu iska sii qaado ama Toosiya ama Moris muu seexday isagu?
Haa, waa layla hadlay markaa amar waxaasi dee Ilaahay horta khayr ha ka dhigo. Kolley arrimahaasaa jira. Marka waxa weeyaan dee maxaabiisaha wax loo kala haystana anuu maba garanayo ee waxa weeyaan dee maxaabiista in la isdhaafsado labada dhanba dee way wanaagsanaan lahayd oo kuwaasina kuway hayaan keenaan xaggana ragga ku xidhxidhan dee dadkoodii way u baahan yihiin ehelkoodii oo nin waliba dee ehel buu ka maqan yahay ehelkoodii la siiyo, inkastoo iyagu aad moodoba inaan ragba ka maqnayno ay had iyo jeer dee ku andacoodaan maxaabiis baanu anagu haynaa. Laakiin dee raggu waa ragguuna mid waliba 9 bilood buu ku dhashay, mid walibana dee reerkiisii iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii buu ka xidhan yahay. Markaa kolley inay isku xuquuq yihiin un baanu arkaa, inkastoo ay xaggaa dee ku dayacan yihiin oo ay dee jabhad gacanta ugu jiraan, halkanna dee ay dowlad gacanta ku hayso oo ilaa dumarkoodu xitaa ugu tagaan meesha oo dee casaan iyo madowba la dabaalsiiyo oo qaar xitaa meherada ka dhex furteen jeelasha oo dee dad dalkoodii ku dhex xidhan ay yihiin. Laakiin kuwaa dee waxaa loo arkaa dad cadowa baa loo arkaa oo dee qoladaa jabhadda bariga soo dee waxaad moodaa inay ciil qabaan baad moodaa oo sidii ciil qabnimo ah bay ula dhaqmayaan maxaabiista. Markaa wixii Ilaahay qoraa kolley dhigan.
Waad maqashay soo maaha in Axmed Karaash la soo hadlay odayo Ceergaabo joogo madax dhaqameed oo ku yidhi ninkii Maxamed Jibriile korneylka ahaa iyo ku-xigeenkiisii Gurey Badhameed oo ahaa ii sheeg laba xidigle Warsangeliya Cumar noo soo daaya Ceer Gaaboon kusoo celinaynaa Naaleeye Axmed war ka wadaysa soo maqal.
May, wallaahi ma maqal. Waa goorma?
Bishii iminka u dambeysay ee afraad oo dhan arrintaasi ka hadlayeen, waana markii toddobaad ay soo hadlaan baa la yidhi. Mar waxay la soo hadleen oday jiif caaqilka Muuse Ismaaciil oo la yidhaahdo ina bahalkii Keyse Ismaaciil Muuse malaa wax magac saas.
Haye. Marka waxay la soo hadlayaana waa Muuse Ismaaciilka.
Haddana waxay la soo Muuse Ismaaciilkii la hadlayaanoo doonaya dowladda u dhex maraan oo ay leeyihiin nimankii Ceergaaba dagaalkiisa lagu qabtay ina Istaberberigii waa kuwii kala hadlay. Axmed Istaber nin la odhan jiro oo la bedelay oo barasaab ahaa oo aan malay inuu Faarax Biciide ahaa mise waa waa Boqor.
Waan garanayaa inay isbederna miyay la hadleen inay isbederna?
In Istaber way la hadleen markii madaxweynuhu cusbaaba oo in Istaberna uu magaranaysaa uu sii hayay barasaab gobolka sii ahaa ayay mar la soo hadleen, dagaalkuna uu cusbaa. Marka hore in Istaber waxay ku yidhahdeen waanu soo celinaynaa arrinka, waan nabadaynaynaa, nimanka ah la sii daayo. Soomaad garan. In Istaber wuxuu yidhi anigu dee go-aanka ma gaari karee, arrintaa dusha haddaad cid helaysaan u mara madaxda sare. Markaa wuu ka gaabsaday. Iminkay sheekadan soo cusboonaatay oo arrintaa dhowr jeer soo celiyeen.
Ma laga yaabaa inay nimanka la sheegayo laleeyahay nimankan bay ku dulbaayaceen oo yidhaahdeen annagana xaggan aanu ka soo dayno inamada arooska ahaa, idinkuna xaggaa saddex nin noogu soo dara? Ma laga yaabaa inay ku waayihiin?
Habar yar haddayba ka hadleen nimankii maalintii dhaweyd lagu qabtay Bohole magaraysa sahanka ah, hadday ka hadleen arrintanay bisha dhan ka hadlayeen, ma ka hadli waayaan bay kula tahay ina Jibriiliyo kama hadli waayaan?
May. May, way ka hadlayaan.
Noogu soo daray odhanayaan. Way la tahay. Marka waxay leeyihin wixii dagaalka Laascaanood lagu qabtayna gooni baynu uga wada macaamilaynaa bay leeyihin, wixii dagaalka Sanaagna ha layska sii daayo si aan u soo celinana leeyahay Axmedkii wadooda iminka ku doodayaan. Waana bishii u dambeysay oo dhan toddoba jeer bay soo hadleen baa
Oo maxaa usoo celinaysaa Naaleeye Axmedka dee hadday ha iska maqnaadaan? Yaa Ilaahay garanaya.
Dee waxay leeyihin maalin dhaweydu xitaa hanjabayay, ma garanaysaa, oo Cabdimadoobe halkaa ka qaylinayay. Sow arrintan maan ogeyne habeen horunba waxaa la hadlay nin yaroo reer Ceergaaba oo magaciisa halkan ka sheegi mayno, ciidamadii ku jiray iminkana la qarameeyey oo odaybu wuxuu u yahay gacan yare odayada Muse Ismaaciil ka mid ah. Deedna markaasuu uu soo shaxaaday, musuu lahaa lacag qaadi, waxbuu weydiin, musuu yiri saan ku meeshii ka waran. Markaasuu yiri waarniyow arrintaasaa soo korodhay oo iminka bishii afraad dhowr jeer bay soo hadleen nimankii, waxay leeyihiin Naaleeye Axmedkii arrintiisi baan doonay inaan galno, gogashii nabadee taallayna waxaan doonay inaan wax ka qabanno, nimankii ina Jibriiliya baan rabnaa iyo ninkiina Badhameed iyo niman koox noocaasa in naloo sii daayo. Arrintaasi ka hadlayeen.
Ha, kolley way isku day
Cabdikariino beentii maaha Cabdikariino, Cabdikariin waa ugaadhiyahan. Cabdikariino beentii maaha nacasiyo, maxaa been ku falay? Anigu waad garanaysaa ninka arrintan ka hadlaya, waad garanaysaabee.
Salaamu calaykum.
Ma inuu soo hadlay
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War taliya looma jawaabo dadka hoosta wax kusoo qoraye. Mawduucaagun baa lagu socdaaya. Horta aad baan idiin salaamayaa xubnaha cusub ee aan soo qabtay. Kolley anigu user ma soo qabanaye, inantaa ina salaantay hooyo ay u qoran tahayna waa salaanta waa ka qaaday. Muud gala haddii aad doonaysaan de hadalku markuu soo gaadho waa la disin doonaa, salaantana waa idinka qaadna. Ku socda.
Hooy, caawinaad rabtaa habaryar waale.
Maxay tiri gabadhu?
Hooyo, guriga beri leega xirmaya, ciyaal agoonaa haystaa, guri kiridiisaa leegu geeya. Haddaa walaalahaytina wax Ilaahay kheyr ah idiin siiyo.
Halkan siyaasaddaa lagu karkariyaa adigoo raalli naga noqonaya.
Hala hadlin, iska daa, iska daa, Iska daa, hala hadlin.
Qolal baa jira dadka laga caawiyo.
Nuu kama shaqaynin.
Waayahay, wareedha, aad baan idin salaamay. Yaa iga horeeya tolow? Ma dhamaystay?
Haddaad soo baxday cidina kama horeysa jiido.
Iimaan ma dhamaystay?
Uu dhamaystay, Ceergaaba ku soco toosiyo.
Horta aad baan idin salaamayaa. Halkaa dheg dheg baan ka arkayaa iyo Iimaan iyo ma wada akhriyi kara magacyadiina dhammaantiin, inta hoosta joogtay inta saaranba.
War bal bal yara sugtoosiyo.
Aad baan idin salaamayaa.
War qofkan user u qoran tahay maadaa imaanay soo qabtay ee muudka geli waayey?
Inaan muudka galdee.
Bal ka hadli qofku muxuu ahaa dee User Userka lamaba soo qabtay, waan iska dejinaynaa naga
Haddii kale iska degdeg. Maxaa ahay? Mee deji, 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 deji.
Ku soco, ku soco.
Waayahay, inaga hubiya. Caawa waxyaaba badan baynu meelo badan baynu soo marnay, wax badan ayaynu ka hadalnay oo kala duwan. Waxaan in yar ugu noqonayaa arrin uu ka hadlayay ninkii Khadar la odhan jiray warbixinta inoo dhiibayey oo aan meel war ku soo yara arkay.
Halkaa uu lahaa Baabulmandab baa qalaaqa la gelinayaa way bilaabantay. Markab weyn baa maanta laga afduubay oo laga soo qabtay, weliba meel Yaman ku dhow baa laga soo qabtay. Waxaa la sheegay markabkaa in lala soo galay xagga Soomaaliya loola soo jahaystay. Marka ciddaa laakiin qafaalatay weli haybtooda lama garan, oo haddadaan haybtooda la aqoon baynu odhan karraa. Marka halkaa in qiil la bannaysanayo, qiil bannaysashadaasi waa bilaabantay. Taasi waa warbixin aan meel ku soo arkay. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maxaabiistan iyo waxaas dee dhowr jeer baynu ka hadalladoo arrimaha maxaabiis isweydaarsashadu weji kasta ha ku timaada waa arrimata keliya ee aan u baahnayn inay meediyaa timaado. Marka ay dhammaato ee lagu kala baxo, hadday dhaliil yeelato in laga hadlaaba ay u baahan tahay, laakiin ka hor de waa arrin gebigeed waa farsamo u baahan. Sideedaba laba arrinuun baana maxbuus lagu soo dayn karaa, waa laba weji oo keliya, labaduna miidiya uma baahna. Waa in qaab diblomaasiyaed iyo wadahadal lagu galo iyo in xoog lagu soo furto. Bal waa tee markaa midda inay ciddii war ka hesha ama warbixin yari, ilan dadka dad baynu nahay, ilaa ninka madaxweynaha ah, ilaa askariga ilaalinaya, ilaa iyo dadkoodii ka xidhan yahay, ehel baynu wada nahay. Haddii marka information yar ama maxaa la yidhaha warbixin yar la helo, media la keenaay. Haddii dad la soo daynayana dhibaatay ku tahay, haddii xoog wax lagu soo daynayana dhibaatay ku tahay. Bal markaa ma heli karnaa oo yaa inoo sheegi karaa inay wax dhibaato ah aanay u keenaynin hadday timaado meediyaha timaado dadka loo soo wada bandhigo? Waxaa ogaataan haddii xataa qaab nabadgelyo wax lagu soo daynayo, dad baa jira nabadanba aan rabinba, gebigeedaba aan rabinba, waayo nabaddu cadow bay leedahay. Marka waxaan anigu aad iyo aad aan nafteedii nafiinaba idiin sheegayaa, nimayo, arrimaha maxaabiistu waxay u baahan tahay in hoos loo dhigo oo intii sirteeda la xifdin karaba la xifdiyay u baahan tahay. Dowladnimadana in la aamino ayay u baahan tahay, lana dhaliilo oo wixii ay dhaliil markaa kuu muuqdee soo baxay dee laga hadlo oo la dhaliilo, wixii ay u qabsoomay ee si wanaagsan ay u qabteenna looga mahad celiyo. Waa aayaad qur'aana, waa xadiis baa ku soo aroortay in la adeeco madaxda, in la adeeco haddaanay la imanaynin fasahaad aanay la imanaynin, in la adeeco waajib bay inoogu tahay sida salaada waajib inoogu tahay. Inaynu dhaliilo oo si asluubaysan u dhaliilaana waa waxa aynu u noolahay ee aynaan sacabka u garaacin oo odhan wax walba waad ku saxsantihiin. Wixii qabsoomay aynu uga mahad celinno ee si wanaagsan loo qabtay, wixii ay la qabtay ee laakiin si khaldan u dhacayna aynu hana waxa aad qabateen ama sidaa aad u farsamayseen waxa ee waxaasaa ka khaldamay, innaga oo ujeeddadeennu ay tahay inaynu u saxno tallaabada dambe u qaadayaa inaanay tii oo kale noqonin. Arrintaa maxaabiista halkaas ayaan kaga gudbayaa. Oo waa anigoo hadalka wadabaa nin baa iga dhex galo, dhowr jeer iga dhex galay. Aniguna ma jecliya haddana hadalka ku jira in la iga dhex galo. Waxaan jeclahay qofka inaan tiisa siiyo. Intaas ayaan markaa ka tegey. Aqoonsiga Somaliland aniga waxaan igala muhiimsan aqoonsigu inaad adigu is aqoonsata baa wax walba ugu muhiimsan, inaad adigu wax qabsata ayaa wax walba ugu muhiimsan. Waxaynu u baahannahay waddanka nabadgelyadiisa in kor loo qaado, ammaankiisa kor loo qaado. Waddanka marka la aqoonsado waxaa laga yaabaa in dalal fara badan yimaadaan, dana badan baa lagaa leeyahay. In lagu aqoonsado waxaa horta ka sii muhiimsan inaad dadkan sii bislayso oo maxay tahay ammaanka aad adkayso oo meelaha aad isweydiiso xaggee baan ka jilicsanahay oo dhulkaad ka jilicsantahay aad horta iska dhisto.
Toosiyow, Toosiyow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Taa
Kigali ma tagtay weli?
May, ma tegin.
Ruwanda maali marna ma tagtay?
Afrika marka carabahan u batay.
Okay, Kigaali haddaad tagto 35 sano keliya ka soo wareegay, waa intaa imika inagu dee weliba 93-kiiba iyaga ahay.
Bal ku soco hadalkii baad iga gasho, ana shaqan ku jiray. Ku soco.
Mee waan kaaga baxayaabe.
La ii yimi, shaqan ku jiray.
Aqoonsigu Ha, aqoonsigu faa'iidadu, ha, okay, aqoonsigu horta faa'iido badan buu leeyahay.
Yes, welcome.
Faa'iidooyinka leeyahay waxaa ka mid ah iminka eeg Somaliland aqoonsi la'aantu.
Dee Morisow, toosiye uga bax, shaquu ku jiraaye. Toosiye Deme wuxuu ku yidhi aan intaa dhammeeyo.
Mee shaqadii buu galayba. Waay, dhamee dhamee.
Maya, shaqu ku jiraaye. Morris yaa soo toosiyey? Sootilaa waa hurdaa Morris.
Farmaan hurdine, waa iskigaan hadlaye qolkan shibka ahay.
Suu joogo unbuu soo toos markuu sardho ka saaro.
Waar may may Waar kaalay, waar anigu dee markan seexanaya si caadiyaan u seexdaaye, dhegeyso waxbaan akhriyaayo.
Waar seerow soo dhowow, seerkiina waa yimiye.
Ha.
Morrisow, kolley anigu haddaan kooyaa ilaa caawa hadlayseen marka bal
Ha, intaa yarona dhammaystira, waan kaaga baxayaabe.
Maya, anigu hadalbay ma haye, waxaan jecelahay inaan dulucda marka kolley intaan qolku mayga ku soco, bal dhamee waay.
Waxbaad sheegaysaa. Ha, meelu 2 minid waan ka baxayaabe.
War waan salaama.
Horta eeg, aqoonsiga Somaliland aqoonsi la'aanta Aqoonsi la'aanta waxyaabo badan buu inaga hortaagnaa.
Kaa qaadnay, muudgal saaxiib, adoo mahadsan.
Hadday noqoto dhinaca maalgashiga, hadday noqoto dhinacyo fara badan dee oon la isku sheegayn, dee waad wada garanaysaan. Marka dadkeenu waxay ku celceliyaan mar walba aqoonsigu muxuu sheegaya. Aqoonsigu wax weyn buu sheegaya. Ha, wax weyn buu sheegayaa. Adduunkoo dhan baa kula macaamilaya, adduunkoo dhan baa maalgashiyadaa ku imanaya, baasboorkaagaad ku safraysaa, bangiyadaada adduunka ka shaqaynaya. De waa isdhexgal weyn oo bulsho oo adduunka aad la samaynayso weeyaan, ma garad? Marka iminka qoladaa failed state aqoonsiga ay haysato, haddii si fiican uga faa'iidaysan lahaayeen meel saray gaadhi lahaayeen, laakiin kamay faa'iidaysanoo dee aqoonsigiina way haystaan, welina way baryootamayaan oo daasad madhan bay sitaan. Marka goley aqoonsigu wuxuu tarayo qofka doonayow magaalada Kigali.
Dee yaa aqoonsi ka hadlay, Morris? Morris, waxaad maanta oo dhan ka hadlaysay iminka dadka ha ugu celinina, dee dadka hadalka sii hadla.
Mee waan ka baxay imaane.
Ilaa aqoonsiga waynu garanaynaa waxuu faa'iidadu inoo leeyahay, cid halkan aqoonsi diidan
Mee waxaan arkay dee mee waxaan arkay fiidkii oo dhan baan arkay dad leh
Soomaalidii baa inala ka habaaray, maxaynu samaynaa? Dee habaar baa inagu dhacay.
Ma cid aqoonsi diidan baa halkan joogta dee ee Morisow?
aqoonsigu muxuu taraya. Mee anu waxaan arkay dad badan oo lahaa fiidkii hore meeshan ka hadlayay oo lahaa maxayday aqoonsigu ha iska maqnaado, aqoonsi muxuu inoo
No, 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 cidina may odhan. Oh, no, no, cidina may odhan, Morisow, cidina may odhan. Qof mar yara xanaaqay oo yidhi haddii walba maxaabiista sidaas sidaa waan arkayay, laakiin waxa weeyaan dee taasi waxay ahayd qof leh sidaas haddaanay dhicin sidaasaaba dee sidaas
Iimaanay, siyaasadda inagu soo celiya. Anu update baan idin hayaa.
loo dabagalaa Ma jirte, si dhagdhag sii hadal.
Wasaaraddii wasaaraddii fadhiidka ahayd, iimaanay, ee wasaaraddii fadhiidka ahayd ee arrimaha dibadda waxay soo saartay magaasiin luguye 3 bilood la ah. Waxay qabtaan bay waayeen, ma ogti?
Magasiinku waa maxay?
Waxay ka wadaan jariirad saddexdii bilood soo baxaysa mar.
Oo maxay sheegaysaa markaa? Maxay sheegtay markaa?
Ma garanayo, ma jamhuuriyay noqdeen, ma waxay noqdeen haatuf arono, ma garanayo.
Yay ka soo koobiyeeyeen talow, yay ka soo koobiyeeyeen?
Ma garanayo, ma ganacsi bay xayeysiinayaan, arono, ma garan karo. Nimankii dhammaayay aynu ka sugayna inay ictiraafka iyo adduunka ay albaabadiisa inoo heelan, ay maxaan ku rahdaa waraaqaha ka qabtaan, ay message u diraan, ay xiriir fiican la sameeyaan, ayaa waxay ku leeyihiin waxaanu soo saarnay jaraa'id lugiye saddexdii bilood mar soo baxaaya. Waa sheekadan la yaabay, ma ogti? Marka waxaanu leenahay xukuumaddan wadani ee kala socota, war annagu jaraa'id idiimaanaan dirsane, adduunkan ka qabta miseejyada oo si wanaagsan ula xidhiira. Waxaa idin doonaysa maxaan ku dee dadkan de way ugu talagaleen waxaan inay shutdown ka dhigaan wasaaraddan arrimaha dibadda iyo xidhiirkan caalamiga ee maaragtay dadadan aqoonteedii lahayn meesha ay carcararayaan. Waxaad arkaysaa war ruushkiiba xitaa ina hadal haya, wax kale iska daayo. Ruushkii waxaan ku aad ogeyd ee Maraykanku ay lidka isku hayeen ba ina hadal haya. Nimankan waxaan ku iska ambanaya, waxaan ku wasaaradihii shutdown ka dhigay ee haddana doonayay in maaragtay ay dadka been u sheegaan muwaadiniinta reer Somaliland. Marka waxaan waad la yaabaysaa, anigu jariirad umaanaan dirsan dowladdan wadani, waxaanu u dirsannay war meesha dee haddaydan hagi karin iscasila. Maxaa intaasaaba ma dadkii warniya ilaahay garanaya, war dadkii nagu buuqaayey ee aanu ka fadhin weyne ee lahayn qaranka xaggan aanu ka jiidaynaa haddaad xilkana saari weydaan, ayaa imika meelay wax u hagaanba weyla ay yihiinba. Talow warniyahow, niman dee wax garanaya talow ma u kiraynaa?
Sidan si maaha.
Deme way hagayaane, way hagayaan seero oo dee madaxweynuhu uu shaqaynayaa, dee wakaasoo hawluhu ku maqan yahay. Laakiin kolleyba waynu dhaliilaynaa ciddan uu wasiirada iyo u igmaday oo dee hawshoodii ma hayaan. Waxaanan u malaynayaa kolley madaxweynuhu dee ilen wuxuu deyn buu iska gudayay oo wuu ku qasban yahay dadkaasi inay beryo meesha fadhfadhiyaan. Dee waa wuu sugayaa aakhirka inuu hagaajin doono wax. Mar hadduu isagay shaqaynaya, inagu isagaynu dooranay oo waxba inagama gelin wasiirada.
Imaanay Opportunitygu waa mar maaha, laba mar, saddex mar maaha. Jaanisku mar buu soo maraa qofka bini'aadamka ah. Wadankuna mar buu soo maraa siyaasaduhu. Dee siyaasadda haddaad waqtigaa ay bisishahay, haddaad ka faa'iidaysan, dib dambe kuma soo marayso. Marka nimankani iyadoo wax walba ay dhammaadeen oo bahashii ay fool taagan tahay oo maxaan ku rahdaa loobigii Maraykankii, maxaan ku rahdaa ii sheeg biilashii yaalay adduunyadii oo dhan ay inoo heelan tahay, ayay nimankani dhexda kaga soo boodeen. Dabeeta markaa meelay tareenkiiba u kaxeeyaan way la'yihiin. Tareenkuna de inaad aragtay in kale ma aqaan, dhinacuunbuu u socdaa, maogtay reefis mala tareenku. Nimankan markaa meelay ka baxaan bay la'yihiin. Eeg hadda qarankiina meeshii loogu talagalay ma gaarsiin karaan oo habkeedii iyo maaragtay aqoonteedii male. Haddana waxaan ku uri waxaad moodaa habqankoodii inay kala socdaanba. Weligaa Allah ayaa arkay wasaarad laba warqadood soo saarta markuu madaxweynuhu soo dhoofay. Laba warqadood bay soo saareen. Ayagii baaban is ogeynba, warba iskuma hayaanba. Barqad Batuunuu laga dhigay ee wasiirka warfaafinta wuxuu iska dhigayaa inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda.
Taas anaa kuu sheegaya mid midna waa sax midna midna waa majara habaabi, midna waa sax.
Xitaa waxay garan ma garanayaan xitaa shaqadooda. War ma jara habaabin meeshan wax la yidhaahda ma jirto. Waxay idinka tahay habqan bay idinka tahay iyo maxaan ku dhahdaayey aqoon la'aan bay idinka tahay. Runta in laysku sheegaa wanaagsan. Mayaad ma jara habaabinaysaan? Adduunku sirdoon buu leeyahay, qaran walba wuxuu leeyahay sirdoon. Flightka waa la garanayaa halkuu marayo qofka. Waxaas wax big deal maaha, waxa annaga ha noogu sheekaynina. Ma duni iminka la abuuraynu taaganaho maxaan ku dhahaa cowboya? No, waxaad ku sheekaynaysaan wax lagu sheekeeya ma aha. Baabulaahi oo halkan iska caytamaayo, waxaan ku uri wuxuu doona ka dhex samaynaya, Hargeysa u hanjabayo, abwaankii weynaaye Daaha Yaasiin, ninkii canqariga ahaa ee heesaha aad aragtay ee maxaan ku dhahdaayey ee maxaan ku dhahdaayey inta afka Soomaaliga ku hadashaaba kaga gariiriya ayuu caawa u hanjabaya intuu lifeka soo galay. Waay kaa maxaa loo arki waaya? Maxaa CID da iyo dadkan dadka qaqabanaya, waxaan ku uri muwaadiniinta caburinaya, ma kaa la qabto? Lama qabanayo dee. Waa loogu talagalay inaad asqaa meesha ku qaybisaan ood qaranka kala fogeysaan. Waxaa loogu talagalay dadkii aanu ogeyn qaran dumiska ahaa ee aad nagu soo dayseen iyo kuwii waalaaye cirbadaha iyo kiniinada qaadanaya.
Wadadii September baa xadhigga laga jarayaa wadadii.
Waa bal u kaadiniya, u kaadiniya, af Soomaaliga niir ka habaaraya, u kaadi. Kuwii xanuunsanayaad meeshii kusoo dhex dayseen, markaasay qabiiladii caayayaan, markaasay abwaanadii caayayaan, markaasay eliidkii caayayaan, markaasay caayayaan dadkii rabay inay qaranka u shaqeeyaan ee hanka lahaa ayay afka kusoo taagayaan. Markaasuu lifeka soo gelaya isagoo cirka maraayo aad moodo inaanu dhulkaba marayn. Waxaynu arkaynay kii kale isna madaxa caddaaye berigii kaamtuu ka yimaadee lahaa Hargeysa anaa iskale, oo isna suuqii Waahen ka dhex qaylinaya. War dadkan maxaa waalay haaye? Dadkan kala socda maxay ahaayeen? Qoladan Wadani habaarkan ku dhacay muxuu ahaa? Ma mucaarid baa nimanku? Ma muxaafid baa? Ma habkii dowladnimaanay garanayn? Ma haykalka dowladnimo iyo qiimaha uu lahaa Somaliland baanay garanayn? What's going on? Maxaa ka qaldan nimankani? Nimankan wax weyn baa ka qaldan. War nimankan qaranka aynu ka qabano. Way la ambanayaan nimankan qaranka, way la kufeen, way la turaanturoonayaan.
Dee haye dee haye Seerow, inaadeer seerow, dadkanaad ka hadlaysa maxil bay hayaan inaadeer? Dadka meelaha cantarabaqashka ka shubaya hadday doonaan dee lacagta soo qaatee mashruucyada wata, dee inaadeer xukuumadda inay dee wixii ay khaldaan ay ka qabato iyadaa dalka u madaxahe.
Dee
Laakiin dee inaadeer xusbina wax kama aha waxani. Dee dowladna wax kama aha inaadeer qof meel cantarabaqash ka shubaya oo xaarkiisa walaaqanaya. Dee inaadeer xukuumadda inaynu ku eedayno maaha, waayo waxa weeyaan dee social media ba malaayiin baa jooga xaarkooda walaaqanayo, digtoora sheeganaya, weliba waxbaanu baranay leh, oo haddana aad waxay ku hadlayaan iyo say dadka isugu dirayaan iyo qabyaalad iyo qurun waxaan ahayn aad moodo inay maskaxdiiba kaga fadhiisatay qabiil iyo qurun. Marka inaad ertaa xukuumadda de waxaynu ku dhaliilayno taa shaqo kuma laha, laakiin wixii wax khalda dee waxaynu leenahay dee waajibkooda ha la mariyo, noocay doonaanba ha ahaadaane, ee dee dadka isku diraya ee dee dadka caayaya ee dadka dhibaataynaya. Marka inagu waxaynu nahay dad reer Somaliland oo wanaagga Somaliland ka shaqeeya. Inagu xumaanta Somaliland kama shaqeyno. Nin kasta oo xumaan faraa kula jiraana isaga ifkiisa iyo aakhiradiisaba u xun tahay, cid wax ku yeelayaana ma jirto. Ma maqashay inaad er afxumad nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Nin weyn oo meel cantarabaqash ka shubaya oo cantaba daadinaya oo caytamaya, inaadeer waxa weeyaan mid xil hayaana inaadeer wax ku kordhin maayo, mid xilka ka maqanna wax yeeli kari maayo.
Marka dee waxaasi ma big deal maaha in adeer inaynu xukuumadda
Failed state kuma socon be waqt ma hadlaysaa?
Dhagdhag sii hadalka dhagdhag.
Waryaa ilaahay yaqaan. Waryaadhahen.
Dhagdhaga ku soco.
War horta Horta seerkuna marka la soo qabto
War dhaliishiina ka hadal Moorisow, dhaliishiina ka hadal. Annaga failed state waxbay nagama gelin hadday duntay hadday maxay naga galeen
War horta seer war seero balukaada war seero noo jooji. Seero
Yaadheen
annaga failed state?
waan ku soo qabtay.
war anna waan soo noqday War anna waan soo noqday.
Seero.
Isdhegeysta, isdhegeysta oo Ha.
Seero, waan ku soo qabtay. Maad sugin, muud maad gelin, horaad hadalkii ka qaadata. Moorisna intuu sardho ka soo saaro soo yaro khuuriyaabuu haddana intuu soo galaabuu odhanayaa "Labada kelmood baan kusoo koobayaa dadka hadalka soo dhexgelaya." Iminka ninkii Toosiya hadlayey wuxuu yii warar maada wuxuu codsada.
Dhag qolkani anu waxaan ka ahay member, waan ku soo qabtay, waxaanaad maaragtay I don't know, ma garanay what are you talking about?
Waar inaad member ahaw Member ahaw, markaad gacanta soo anaa korka ku keenay, waan sugayay inaan hadlo, hadalkii baad la bood.
Haddaad keentayna maxaa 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 big deal ah? Maxaa dhibay ku jira?
War heedhaha war heedhaha
Kaasoo horreeyay wuu jeedaa seerow.
Ma waxaad leedahay
Waryaa ninkan niyow waar inaad muud galo raalli weliba
war meeshan niyow lama
War horta imaqla
waan ku ixtiraam.
jaafaajirtay, qodob ka hadal niyow, qodob ka hadal.
Horta imaqla Horta imaqla, ilmaa reer imaqla, ma jecli anigu inaad isqabsataan. War heedhaha, horta rag waaweyn baa tihiin. War ilmaadee rayaalow, aniguna dee qof dumara baan hay xiijinina. Ha lays ixtiraamo ee qolkuna ruul buu leeyahay. Labadiina ninba qolka member baa ka tihiin. Dadka qolka joogaa waa wada member. War ilmaa reer, aynu is ixtiraamno oo xitaa hadallada aynu isugu dulqaadano. Ilmaa reer, maxaa dushii idinka qaaday? Marka hadalka qofkii laa imika anigu waan idinka maqnaa, malaha fan awr baan idinka maqnaa, dhegdheg baa hadda ku socday inaad adna seerow markaaga waa lagu siinaya, aynu isu dulqaadano.
Seer wuu hadlay Seer wuu hadlay calashaan dhagdhag baa wuxuu yidhi
Mee dhagdhagow qaada baan leeyahay dee hadduu dhegdheg ba hadlaya
dhagdhag baa hadalka iminka leh. Mooris baa isku soo dhex tuuray oo marka isagu tusaale ahaan buu usoo qaatay seer oo iminkan ku soo qabto calashaan waan kaa soo horreeyey buu ayuu u jeedaa. Ujeedo kale maaha dee meesha mimbar baynu ka wada nahay oo dee qof walibana aragtidiisa iyo say ula ekaanatun buu dhiibanayaa. Ilma adeerayaal, shaydaanka inaga naara, inagoo meel wada socono haddana yaynaan isduqaynin. Ku soco dhagdhago.
Wallahi reer Sheekh Isxaaq waa dad xun. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, sideed qof baan halkaa isugu keenaayo.
Maad aragtid qolalka Daaroodka iyo ku shirayaan Hawiyu xaqa leha lagu caabudaan ku dhaartay iyagoo aakhiro isu wada diraya. Waa la isku ixtiraamayaa hadalku, qofna arrinkiisa cidi ku qallici mayso. Waad saxanta, ku socaa laleeyahay.
Waa runteeda, iyadoo aakhira isu wada dirayay haddana isu qoslayaan.
Haa, marka inaa shaydaanka inaga naara reerka waa waxa
Ilaa caadifada inaga daaye ilma reer caadifada. Iminka hadda qolkii nin weyn baan dhinaca kale cabaar ka yar dhegaystay, kuwa reer Sheekh Isxaaqa baa isku haystay oo qadiyadiiba been ka sheegaya iyo kuwa sax u sheegaya is haystay. Kii saxda sheegaya mid beena waa isagoo been sheegaya haysta. War waynu ku ceebownay ilmaada reyaal TikToka.
Ha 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 ha, maya, reerku bere horaa la yidhi isma xukumi karaan, hala xukumo.
May, xabadaarooda baynu u baahannahay oo madaxa iskaga kentaaga.
Waxaan isleeyahay duqii doona ducana ugu dara waana dubateena bayna haysata.
Haa wallahi, markaa dhagdhago ku soco, dhibaatayna haysata.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta waxa weeyaan isfahamku waa qaali. Anigu waxaan ka hadlayay qolka mimbar baan ka ahay iyo mimbar baad ka wada nahay iyo mimbar baa hebel ka yahay ma ahayn qodobkaygu. Qodobkaygu wuxuu ahaa qofku marka lasoo qabto iminka inanka halkaa fadhiya ee Liibaan ay u qoran tahay, waanu soo qabanay, ilaa hadda muud muu gelin. Salaamu calaykum buu yidhi, muud muu gelin. Waxaan rabay dhowr goor inaan la hadlo. Qofku marka lasoo qabto, anigu waa lasoo qabto, salaamu calaykum xitaa ma odhan, muud baan gala. Waxaan sugayey inta hadalku isoo gaadhayo. Wax walibana ixtiraamka iyo kama soo haraan maamulka. Marka anigu taan ka hadlayay waxay ahayd ninka la yidhaahdo Moorisna qof hadlaya buu mar walba soo ayuu dhex ordayaa oo uu hadalkii ka boobaya. Ninka iminka Toosiya wuxuu lahaa hadalka miridheer baan haystaa oo waan shaqaynayaa, waxaan jeclay inaan laiga soo dhexgelin. Moorisoo ordayaa isku soo dhex tuuray. Marka nidaamka qolka inoo ilaaliya, haddii aad mimbar ka tahay, haddaad gacan haysa iyo mid walba waa sidaad wax u maamuli lahayd uun sidanu. Marka ilmaad reelintaasu maan anigu lahaa, anigu ma lahayn dee ma garanaysaa wax kale kama hadal iyo waan kaa soo horreeyey iyo waa kan iyo midnaba. Wax la maamulka aynu ilaashano iyo nidaamka. Qolal badan baanan ba dhegaystaa runtii oo qof waliba markuu hadalkiisa dhammaysto ka ku xiga la siinayo, qofka maamulaya uu siinayo, oo qofna qof ka soo dhexgelayn. Su-aali hadday xitaa meesha ku habboontahay, su-aasha waxaa weydiinaya qofka meesha maamulaya. Marka maamulka iyo nidaamka inoo ilaaliya unbay iga ahayde, anigu hadalley ma haynin, hadalla ciil uma qabo. Haddii aan hadlana de wax danta Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadli lahaa. Marka haddii aan wax qaldana raalliga ahaada dhammaantiinba, aad baan idinka raaligelinayaa. Anigu xagaaji baan islaa, wax qaladis ma lahayn. Marka intaasaan kaga gudbayaa intaa. Runtii wax badan oon ka hadlo oo iminka aan garanaya ma jirto, laakiin dhowr qodob baan isira dul taagayaa. Dhowrka qodob baan isdul taagaya waxay yihiin horta ta maxaabiista. Waxa weeyaan Qof maxbuusku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Meydkuna markuu dhinto xasaanad buu leeyahay, qofka noolina xasaanad buu leeyahay. Maxbuusku yacni waa qof maxbuus oo gacantaada ku jira, xasaanad buu leeyahay inaad ilaaliso oo caafimaadkiisa xitaa hadduu xanuunsado aad ilaaliso oo aad badqabkiisa ka warhayso oo aad cunto fiican siiso oo aad ilaaliso. Ilaan xorriyadba ma haysto, aduu gacantaada ku jira maxbuus kuu yahay weeyaan. Arrinta maxbuuska intaasaan kaga gudbaya. Meydkuna xasaanad buu leeyaho, in dee lagu tukado oo la maydho oo deg deg loo aasa weeye xasaanadiisu. Qofka noola xasaanad buu leeyahay, in la karaameeyo ayuu de xasaanadiisu ay tahay, oo madaxdeenna weliba aynu karaamayno oo innagaa doorannay oo qori inaguma qabsana madaxdeenna inaynu karaamayno oo aynu waxaanu u idmannay hadday qaldamaanoo xitaa ay wax qaldaanna aynu si caafimaad qabta ugu sheegno oo naana wax halkaa khalad baa ku jira. Madaxweynuhu hamoodina wax walba inuu gacantiisa isagu ku qabanayo. Madaxweynuhu dad buu idmada, dadkaa uu idmaday ayuunbuu shaqada u dirayaa. Dadkiina perfect ma wada ahoo, dad wada sax oo wada saxsan maaha oo wax walba sidii uu madaxweynuhu u rabay u qaban maayaan ama aynu inagu u rabnay. Qaar baa jira dana gaara leh, qaar baa jira ma garanaysaa dana dee ma garanaysaa doonayaba hadday doonaanba aan daacadba u ahaynba dalka. Kuwa la doortay qaar ba hadday doonaan daacadba u ahayn. Waxaa jira marka inaynu taa laftigeedana aynu isku dayno inaynu dariiqa ugu habboon wixii inoo muuqda aynu aragna aynu u gudbinno oo aynu wixii qaladkeenna badanaa aynu hoos u yara dhigno. Dee ma garanaysaa wixii qaladaadkeenna ee inoo muuqda inaynu hoos u yara dhignaa ka habboon inaynu ma garanaysaa halkan wax badan oo innaga xumaata inoo ah oo inaga qaldan inaynu halkan ka sheegno. Waayo waxa inaga inagu saabsan ee inaga qaldan dee innaga hadhow nooloo isticmaalaya. Oo dadka halkaa imika fadhiya dhowrka boqola badankoodu waxa weeyaan dee dadka cadowgeenaa bay u badan yihiin. Hamoodina inay yihiin dad reer Somalilander ah, inta cadowgeennaabaa badan. Qolkanna waa qolka 24-ka saac in kasta uu furan yahay, waa la duubaa, dabeedna ha dhowto waa la qaataa. Sirdoonno badan baa halkaa fadhiyo aan anugu wada garanaya, xitaa kuwii Ismaaciil Cudur Geellaa fadhiya, kuwii waxaa fadhiya Xasan Gurguurte, waxaa fadhiya kuwii Banqiyaame. Sirdoonno badan baa halkaa fadhiya oo duubanaya codadkeena. Marka inaynu si caafimaad qabta horto mar walba u hadallo way fiican tahay. Maxaabiistana haddii dilla raggu waa geeyaa, intee ma garanaysaa freedomkooda loo soo celiyaana waa geeyaan labadaba. Dowladdeenu u idmanay inay ka hadasho oo arrintaa aynu u xil saarannay. Dowladdan waxaynu u gudbinayno aynu si ma garanaysaa caafimaad qabta ugu gudbinno. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Kolley waan kusoo.